Inti wanaagsan oo wacan meel kastoo aa naga daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ifiya toddobaad walba xilligan oo kale TV-ga Universal aa ka daawataan. Toddobaadkan ayaanu barnaamijka waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii ilaa yidhaahdo, kulankii dhex maray labada madaxweyne ee dalka Etoobiya ka dhacay, raaligelintii madaxweyne Farmaajo iyo weliba wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya. Haddaba si aanu waxyaalahaas wax uga ogaano ayaanu waxaanu soo marti qaadnay dad ayagu khubaraha oo si fiican aad u wada taqaanaan, oonu xaqiiqatan u baahnayn in la iskiin baro. Magacyadooda koowaadna aan jeclayn aan dul maro si aanu waqtiga u beeqaamino. Stuudiyaha TV-ga Universal waxaa ila fadhiya qoraaga weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Baashe oo halkan ila jooga. South Africa waxaa jooga Professor Cabdi Ismaaciil Samantar. Magaalada Muqdisho waxaa jooga Cabdiraxmaan Baadiyo oo asagoo ah Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo asagoo ah xubin ka tirsan wadahadallada loo xilsaaray ee dowladda dhexe ay u xilsaartay iyo Somaliland wadahadalladaas. Magaalada Hargeysana waxaa si toosa iminka ugu jira Axmed Cabdi Muuse oo isagoo ah professor dhakhtarna ah, isla mar ahaantaasna ah xubin ka tirsan xisbiga UCID. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo, dowladda Somaliland waa soo marti qaadnay, waxaa noo suurtageli weyday inaan helno qof dowladda u hadla oo asagoo stuudiyaha Hargeysa soo fadhiista. Mas-uuliyiintan iyo khiyaartan aan soo casunay ayaan waktigooda uga mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan ka raaligeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay joogto dib u dhaca ku yimid waktigii aanu barnaamijka hawada idiin soo marin lahayn oo cillad farsamo ah oo aanan mas-uul ka ahayn. Waanu idinka raaligelinaynaa daawashadiina iyo fikirkiinana waxa weeye kama dhibcaan. Haddaba waxaan jecelahay marka hore inaan ku horeeyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo isagu jooga stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda dhexe Soomaaliya. Mudane, soo dhawow. Marka hore waxaan jecelahay inaad noo dulmartid meeshay xaaladdu marayso iyo waxa aad qabateen inta ururkiinaan ama guddigiinaan la magacaabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkii waa kaa xirme eh, ma maqlaysaan?
Si wacan baan ku maqlaa. Adaa hawdinka hawada ku jira waa lagu maqlayaa, ka raalli ahow.
Anaga kolley ma maqlayno. Ma maqlaysaan idinka?
Doctor Cabdiraxmaan, si fiican kuu maqlaa. Cabdiraxmaan Baadiyow, si wacan baan kuu maqlaa anigu.
Maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, Doctor Cabdiraxmaan, soo dhawow haddaad i maqashid.
Waa xirme adiga, maxaad
Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, si fiican baan kuu maqalnaa. Waa hagaag, waa hagaag. Cabdiraxmaan Baadiyo oo kuusoo noqonaynaa. Haddii aan u gudubno South Africa iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samantar, sidee baad u aragtaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ujeeddada uu ka leeyahay kulankii ka dhacay magaalada Hargeysa, magaalada Addis Ababa ka dhacay ee lagu kulansiiyey madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi?
Iyo dadka ku jira barnaamijka dhammaantoodba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, waa hore waxaan idhi waxa nin u soo xaytay inuu hormuud ka noqdo Afrikada Bari, gaar ahaan Geeska Afrika. Marka tallaabadani waxay daba socotaa tii uu ku furfuray Etoobiya iyo Eritrea xidhiidhkooga, uu runtiina u keentay inuu noqdo, inuu helo jaa'isadan la dhaho Nobel Prize-ka. Halkanna wuxuu ka raadinayaa inuu magac kale oo weyn oo adduunka looga dambeeyo Afrikada Bari oo dhan iyo Afrikana haliyey ka muuqda inuu noqdo hadduu labadan ummadood ee walaalaha ay isku keenana. Qorshe caynkaas oo dheer ayuu ka leeyahay. Waxaa kaloo soo raaca waxa weeyaan ahmiyadday u leedahay Soomaaliya Etoobiya, uu doonayo in haddii Alla idmo in meeshaasi intay wax ka dhashaan wanaagii haddii Alla ka dhigo, dabadeedna Etoobiya u fududaysa sidii hay uga shaqaysan lahayd badda weyn ay Soomaalidu leedahay, walaal.
Marka waxaad leedahay dan gaar uu ka leeyahay oo asaga u gaara, Soomaali laga yaabo inaysan dan u ahayn. Saas miyaa ujeedada halkaaga, Professor Samater?
May, maahe, way ka baaxad weyn tahay taas. Waxa weeye marmar waxaa jira laba wax, laba gool la wada dhalin karo mar. Waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho win win circumstances. Marka isagu magaca raadintaasi Iyo xataa gudaha Etoobiya waxyaabaha ka socda ay doonayaan doorasha kusoo socota bisha Mise August bay ahayd doorashadaasi.
Waarna waa go'anahay.
Ummadu hay meel wada maraan, wax weyn ayaa Etoobiya oo xalismaya oo waxay noqon doonaan labadaasi baroosin Etoobiya siyaasadiisa fadhiisiya dad kalena lagu soo daro. Marka hadday Soomaali uu wax ka soo saaro waqooyi iyo koonfur hadday heshiiyaan, markaasi taasina way sii bari taageeri doontaa, walaal.
Waa gartay, Professor Samater, waa kusoo noqonaya. Maxamed Baashe, su-aasha laftigeeda danta uu ka leeyahay Abi, professor kowdhiga waad maqashay, adigu see u aragta?
Wax badan waan ku raacsanahay Professor Samater oo ku saabsan danaha uu Dr. Abiy ka leeyahay wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya inuu isku soo dhoweeyo. Sidaad la socotaba, professorkuna sheegay, jaa'isadii ugu weyneyd ee Nobel Prizekii ama maxay ahayd tooy nabadgelyada ayuu qaatay markii uu Eritrea iyo Etoobiya aynu ognahay ilaa 1991-kii in xurguf weyn oo xuduuddii ka dhexaysay, dad badanina ku le'deen oo ku dhinteen, buu meel dhigay oo uu xasiliyey. Waxa uu tegey Jabuuti oo Eritrea iyo Jabuuti buu dhexdhexaadiyey. Wuxuu dhexdhexaadiyey dhinaca badda Soomaaliya iyo Kenya. Haddii uu labada dhinac ee Soomaalida uu isu keeno ee Hargeysa iyo Muqdisho, run ahaantii waxay u noqon doontaa munaasabad iyo meeqaam weyn oo loogu sadbrin doono siyaasadda casriga ah iyo isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka socda, oo weliba isagu uu hormuud u yahay. Shimbir buu doonayaa inuu laba shimbirood buu doonayaa inuu hal dhagax ku wada dilo, oo taa magacaasa iyo dee Soomaaliya oo iyo Somaliland oo runtii dhul weyn oo xuduud weyn ay leeyihiin oo weliba dhinacii badda u furaa. Dee Soomaalidu baddaa dheere ilaa iyo gacanka Cadmeed ilaa iyo badweynta Hindiya taxan oo Itoobiyana ay ka xiran tahay xaggii badda, oo uu doonayo inuu nabad dhulkaa hadday ka islaaxdo 100-ka milyan dadka ka badan ee Etoobiya ku nool ee badda ka xidhanay ay wax badan oo manaafacaada ka helayaan xeebaha ballaaran ee dayacan ee Soomaalida ee aan cidiba adeegsan. Taa qudheedu haddii dowlad adagoo Soomaaliyeed laga helo gobolka Geeska Afrika, waxay noqonaysaa wax dadka Etoobiya ee dhulkaa ballaaran degan ee bilaa badda ah, badda aan lahayn, in ay wax badan ay u tarto. Marka isaga oon Soomaalidaba u danaynahayn kelideed, danta Etoobiya ayaa ku jirta in dhulkaa Soomaalidu uu xasilooni iyo dowlad la isku halayn karo oo leh maxay ahayd toy degenaan siyaasadeed iyo tu sharciyeed ayay iyaga dhaqaalahooda kobcaya iyo tirada dadkooda wax weyn bay u taraysaa.
Labaduna waa mahadsantihiin. Waxaan isweydiin leh Etoobiya inay dan leedahay la garayay, Soomaalida madaxdeedu danta ay leeyihiin ama ummadda Soomaaliyeed maxaa u dana in la isweydiiyo ayaanu qaybaha dambe oo barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lagumana eedeyn karo Etoobiya inay dan leedahay. Inta badan Soomaalida waxay samaysaa dad qalaad ayay eedeeyaan, laakiin inagu marnaba muraayadda iskuma eegno, ma nidhahno war annaga maxaan dana noo ah, waa maxay ujeedadaanu leenahay, sidee loo wada hadlaa, sidee xal loo dhalaa, loo dhaliyaa, sidee maaragtay ummaddan ayatiinkeeda looga taliyaa. Waa hagaag. Haddii aan markaan u gudubno magaalada Hargeysa iyo Doctor Abyan, hadduu i maqlayo su-aashaasna uu maqlayay. Doctor, may maqashaa?
Si wacan.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay su-aashaan weydiiyey Professor Cabdi Ismaaciil Samantar iyo weliba Maxamed Baashe, ujeedada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka leeyahay wadahadalladan?
Waa ku salaamaya Cabdifataax, adiga iyo martida kaleba, Maxamed Baashe, Professor Cabdi Ismaaciil iyo Professor Cabdiraxmaan Baadiyow. Hadalkii Professor Cabdi way dhaafay, laakiin Maxamed Baashaan ka fahmay su-aashu noocay ahayd, haddana waad ku soo celisay. Inaha ay sheegaanan weeye.
Doctor Axmed, waxaan jeclahay codka inaad kor u yaro qaadid, si wacan kuma maqlo, fadlan kor u yaro qaad codka.
Aynu naqaanay. May maqlaysaa iminka?
Ha, iminka si fiican baan kuu maqlaa. Kor u yaro qaado microfoonka adigoo mahadsan.
Waayahay. Hogaamiyahan hadda Abiy Axmed Etoobiya waa hogaamiye ka duwan dadkii ka talin jiray Etoobiya taariikh ahaan, marka la eego ethnic ahaan meeshuu ka soo jeedo.
Sidoo kale waa nin dhalin yar. Marka markii isbeddelku dhacayba isagu uu ka dhawaajiyey inuu doonayo integration ama isdhexgal gobolka Geeska Africa inay ka mid tahay prioritieskiisa ama ahdaaftiisa ugu waaweyn. Taasi markaa waxay keenaysaa conflictiskii iyo mushkilooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka jira regionka inuu xal u raadiyo intaan la gaarin economic integration ama isdhexgal dhaqaale iyo bulsho. Dabcan danta Etoobiya ka dhex arkay intii hadda uu qaatay abaalmarinta Nobelkana, waxaan is leeyahay dhiirigelin fara badan buu sii helay iyo dadaal dheeraada inuu u gudbo oo ka gudbo tii Eritrea, Etoobiya u gudbo Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Danta Itoobiyana ku jirta, danta regionkana ku jirta, laakiin waxaa ka muuqda kolley mararka qaarkood deg deg fara badan oo arrimo mucaqad ah oo aada u adag oo muddo soo jiray inuu isku dayayo inuu si dulka xaadisa superficial ah inuu ku dul ordo ku xalliyo. Taasina turunturadeeda leedahay iyo kufitaankeeda.
Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo baan jecelahay inaan u gudbay caasimadda Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi? Doctor Cabdiraxmaan, saameyn intee la-eg ayuuse leeyahay?
Bismillahi Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waa idin salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa salaamayaa akhyaarta igula jirta aqoon-yahanada ah. Waxaan salaamayaa shacbiga Soomaalida meel kasta ay joogaan. Salaanta kabacdi, annaga haddii aan nahay guddigii wadaxaajoodka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaa iyo dowladda iyo Somaliland, guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, aad iyo aadaan waxaan u soo dhoweynay uguna faraxnay is araggay is arkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu arkaynaa arrintaasu inay tahay bilow u tahay wadahadalka aan rabnay in la galo. Annaka muddo 6 bilooda ayaan jirnaa oo aan shaqaynaynay. Waxyaabo badan oo talooyina ayaan siinay Madaxweyne Farmaajo. Talooyinka ugu muhiimsan waxay ahayd in laga maarmaan ay tahay marka ugu horeysaba horta inay is arkaan labada madaxweyne oo ay albaabka u furaan oo ay daah furaan wadahadalka. Waxaan annaka nahay guddi farsamo. Talooyinkaan soo jeedinana waxaa ka mid ahaa arrintaas. Waxaan qabaa inaan ugu hambalyeyno labada madaxweyne inay suuragal noqotay is aragga is arkeen. Waxaa kaleetoodoo ayadana aad iyo aad muhiim u ah oo dadka Soomaali haddeena aan mararka qaar ilownaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inaan ugu mahad celinno in annaka oo muddo dheer ka shaqaynayna inay is arkaan labada madaxweyne, inay isugu suuro geliyey is araggooda, inuu suuro geliyo daraf ka noqday. Waxaa kaleetooda annaka aan farxad weyn noo ah waxyaabaha aan soo jeedinay qaybo ka mid ah in madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fuliya, oo ah inuu garowshiya ka bixiyo dowladda Soomaaliyeed 30-ka sana lasoo dhaafay ka hor dowladdii burburtay, inay ayadu ahayd mas-uuliyadda inay qaadato oo mataqaanaa ay raaligelin oo ka bixiyey, iyo Madaxweyne Muuse Biixi asaguna inuu aqbalo arrintaas. Arrintaas waxay albaabkii laga gelayay wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaan u arkaynaa. Ayadana waa tahay farxad weyn ayaa inaka noo tahay. Waxaan u aragnaa, waa uga hambalyeynaynaa. Waxaan aragnaa inay tahay jawgii wadahadalka inuu furmay. Hadda wixii ka dambaysana waxay ila tahay dariiq fiican ayuu qaadi doonaa, niyad fiicna ayay ku bilaabatay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan arrintaas. Annakana waa soo dhoweynay, waana ku faraxsanna.
Raxmaan Baadiyow, waxaad ka dowladdan Soomaaliya ay jirtay muddo 3 sano ah, sanad baana u haray. Waxaa lagu eedeynayaa dowladda dhexe Soomaaliya in ay 3dii sano lasoo dhaaftay aysan arrintan waxba ka qabanin. Sanadka u haray maxay qaban kartaabaa is leedahay oo loo hormar sidii loo horumarin lahaa wadahadalladan, kuwo wax dhalana ay u noqon lahaayeen ee aan lagu soo gebagabaynin kuwii hore qaarkood waxay ku dhammaadeen oo ahayd Somaliland gooni istaageedu waa muqadas, dowladda dhexe iyo wadajirka Soomaaliyana waa muqadas, oo halkaa ay ku dhamaatay iyo khayraadka in la qaybsado iyo shilimaanta?
Sida loo magacaababa guddiga farsamo ee qaran wadaxaajoodka Dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Somaliland oo anaka muddo odayaal waayo aragyo ah u badan, waxay ila tahay waxaan bedelnay oo la bedelay, dowladdu waxay bedeshay qaabkii wadahadalka, waa la bedelay. Qaabku ma aha kuwa ku xiran madaxweyne hadda jooga iyo madaxweyne imaanaya, kuma xirna wakti, kuma xirna. Muddo ayaa laga shaqayhaya in la bedelo qaabka loo wada hadlaayo. Wadahadallada hore waxay ku dhisnaayeen niman siyaasiyiin ahoo isugu tagaya hotel, laba madaxweyne oo issalaamaya dalka dibadiisa, wasiiro iskugu imaanaya dhowr maalmood inay isla joogaan, wadahadallo aan mataqaana aan aad iyo aad si cilmiya loo gelaynin. Arrintan hadda annaka aan bilownay waxaan rabnaa oon isla aragnay oon mabda'iyan isla aragnay oo muxuu ahaay reer Somaliland, waxaa waaye in qaabka loo wada hadlaayo la bedelo. Wadahadalku waxaa u baahan yahay sida adduunyada loo wada hadlo in loo wada hadlo, waa in si farsamaysan loo wada hadlo. Dad farsamo yaqaano aho waayo araga waa inay wada hadalka bisleeyaan. Markay isla bisleeyaan kabacdi waa inay u gudubtaa levelka siyaasadda, waa inay u gudubtaa. Waa in tallaabo tallaabo la qaadaa, waa in mataqaanaa ay arrin soco karta waa inay tahay, waa in markhaati laga noqdaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa waa in laga gacan laga siiyaa dowladaha, gacan ayna siiyaan aan muxuu ahaa lala raba inaan heshiino. Arrimahaasoo dhan kulligeeda ku dhisan tahay. Marka sidaa darteed kuma xirna sanadkan ugu dambeeya waaye iyo sanad iyo muxuu ahaa sanado hore, sanadihii lasoo dhaafoo dhan kulligeed waxaa laga shaqeeyahaya in la bedelo qaabka loo wada hadlo. Hal qodobna hal dhinacna ma ahe, arrintu waa laba dhinac. Dhinacaan marka waxay soo bislaatay muxuu ahaa Julayda lasoo dhaafo annagana magacaabay ayaa arrintaas ay ka soo bislaatay. Laakiin weli waxaan sugaynaa walaalahayn reer Hargeysa iyo madaxweyne Biixi ayaa waxaan ka sugaynaa guddigii farsamadaha inuu soo magacaabo si aan u bilowna maga farsamo cilmiyeysan iyo wadahadal rasmi ahee dad farsamo yaqaanaha soo bilaabaan.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Baajiya, waxaan rabaa inaan adoo soo koobaya aad israacsatid guddigan lasoo magacaabay reer Somaliland madaxay ka ruxeen xubno ku jira awgeed, gaar ahaan nin horey u sheegay asagoo maruu hadlayey inuu yidhi maaragtay dhibaatadii halkaa ka dhacday xaq bay ahayd inay dowladdii dhexe Soomaaliya saa yeesho, xaq bay ahayd. Marka hore in laga fiirsado dadka xalka raadinaya oo ayaga laftigooda la iskriin gareeyo maysan kuu muuqanin?
Su'aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxay ila tahay markii guddiga la magacaabayay madaxweynaha ayaa guddiga magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu ka fiirshay dad odayaal ahoo waaye arag ahoo goobjoog ka ahaa waxyaabihii lasoo dhaafay oo isla fahmi kara arrinta inuu magacaabo. Marna kuma aysan jirinin dad dhibaato u keenaya wadahadalka in lasoo magacaabo. Maxaa jira dad farsamo yaqaano ahoo odayaal ahoo wixii ogaa in laga dhiga aheyd. Laakiin haddii khaladka dhacay wuxuu ahaa khaladkaas waxaa waaye in la saxo diyaara loo yahay. Caqabadna kuma noqonayo, shakhsiyaad kuma noqonayaan caqabad, wadahadalka kuma noqonayaan. Mar haddii mabdicii laisla qaatay in si farsamo ah loo bilaabo, waxay ila tahay inaysan caqabad ahayn. Ruux la jecel yahay iyo ruux la necab yahay ma jiree, qadiyadaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa ishuyaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa shakhsiyaad ma aha. Waxay ila tahay ruuxii khaldamana waa la saxayaa, waana khaldami karaa bani aadamku. Laakiin annaka ujeeddadaynu waxaa waaye aqoon-yahaano farsamo yaqaanaa oo shaqada isla qaban kara oo labada dhinac ka socda oo isku tiim noqda oo mataqaanaa maxaa sax u ah dadka Soomaalida, maslaxo u ah ka wada shaqeeyaan rabnaa ma ahee. Xataa ma rabna markaa isku nimaado in loo kala safto, laba kooxood la kala noqdo. Waxaa jira waxaa laga hadlaa waa qadiyad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya ka wada dhexaysa oo maxaa maslaxa Soomaaliyeed keeni kara, wixii maslaxada ku jirtana in la isla garta ayaa loo baahan yahay.
Agaag, waxaan u fahmay hadalkaa inaad leedahay turxaan bixin iyo turid bay u baahan tahay danta Soomaaliyeed, taasaana ka weyn wax walba. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan South Africa iyo Doctor Cabdi Samantar markaan u gudbo. Sideed u akhriday kulankii labada madaxweyne Muuse Biixi uu ku tilmaamay inuu ahaa mid si deg dega u dhacay, wax ka horreeyey aysan jirin, ajando laga wada hadlay oo in arrintaa la dardargeliye aan ahayna aysan jirinin? Sideed u akhriday adigu, professore?
Cabdiraxmaan walaalkay wuu salaaman yahay. Cabdiraxmaanna, Doctor Cabdiraxmaanna aad baan u qadarinayaa aqoontiisa iyo farsamadiisa iyo deganaanshihiisii iyo dareenka uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan se Cabdiraxmaan kaga duwanahay Doctor Cabdiraxmaan waxa weeye waxaan wuxuu u baahan yahay in la qiimeeyo oo la qadariyo wixii meesha ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo Waqooyi iyo dabeedna markii dambe waddankoo dhanna ku baaxay, ama Baydhabo dee 250,000 qof ku leedeen abaartii bini aadamku sameeyeen Ilaahay samayn, ama waxyaabo la mid ah.
Marka taa aad baan ugu qadarinaya Cabdiraxmaan, laakiinse waxaan kaga ra'yi duwan Cabdiraxmaan waxaa weeye in horta 2 sannadood iyo bar hay ku qaadato madaxweynuhu inuu yidhaahdo bal han ka fikiro in guddi farsamo la sameeyo. Waxay ku tusaysaa qiimaheegii inaan la siin. Waa kow. Ta labaadna waxay maalintii la qabtay madaxweynaha oo qabsaday bil dabadeed hadday ugu badataba in arrintaa dardar la geliyo, waa lagaga seexday. Maxaa ambaberiyey imika weeyaan su-aashu. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan adaa ka dhawaajiyey sanadkan hadhay bal inuu afarta intuu wax isku dhufto uu yidhaaho arrintiina waan soo dhaweynayaa. Waa ruwaayad weeyaan taasi weeyaan. Ta labaadna waxa weeye ninkan maxaa guulwada laleeyahay siduu u hadlay uunimay xumayn, wuxuu ka mid ahaa dadkii dhibta keenay markii hore. Markaa lama odhan karo madaxweynaha way ka siibato, way seegtee oo khalad yar baa dhacay, waa jariimad weyn taasi waaye. Siduu u hadlayna way caddaynaysaa ninka la leeyahay guulwada. Marka inayna meeshan runtii Cabdiraxmaan iyo kama hadlayo dadkaasi, waxaan ka hadlayaa madaxtooyadan ka hadlayaa, inayna maskax ummadeed oo quman oo qiiraysan oo qadarinaysa qaab xumadii ka dhacday meeshaasi iyo sida loo daweynayo inayna oolinba aniga ii cad. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, hadday maskaxda caynkaasi Xamar taallo, Hargeysana maxaa yaalla weeyaan? Hargeysa waxaa taalla madaxtooyo qabyaaladaysan oo qori sidata oon qadarin karin qiimaynta qaranka Soomaaliyeed wada leeyahay, xataa haddii la kala tegayo aan jirin. Marka waxaa imanaya waxa weeyaan laba ninoo waaweyn oo da'ah oo Soomaaliyeed inay iyaku iskoodu garan waayeen inay isku yimaadaan ee dad kale hay u dhaxeeyaan iyaga, xataa hadday kala tegayaan inay yidhaahdaan bay ahayd bal haynu is aragno sidii haynuu kala tegayna, xataa haddii wax kale la waayo han ka wada hadalno. Laakiinse Soomaali waxay howlaheegii ku baaba'een iyo danteedi waxay ku baaba'day dad kale had iyo jeer, xataa hadday asxaab yihiin sida Oroomadoo kale, dad kale inay adiga ku wadwadaan. Marka halkan waxaa iiga muuqata waxa weeye, waxaana caddaynaysa siduu madaxweynuhu u hadlay. Madaxweynuhu siduu u hadlay waxa weeyaan si yaroo fudud oo khafiifa oon qiimo weyn lahayn markuu leeyahay ha laga raalli ahaado dowladdii meeshan. Waxay ahayd cashar weyn uu ummadda u dhigayo inuu soo diyaariyo, oon ahayn afar kelmadood oo meel jaraa'ida laga akhriyey. Waxay ku tusaysaa miisaanka ugu fadhido inuunan weynayn bay ku hadlaysaa. Ta labaadna, anigu waxaan ahay midnimada Soomaaliyeed waxaan ka jecelahay ma jiro, inuu Ilaahay taa keenana maalin walba waanu ku ducaynaa. Laakiinse meesha waxa yaal waxa weeye farsamooy ba baa la yidhi, tolow ba, reerow ba, qaranow ba weeyaan. Marka farsamadan Cabdiraxmaan uu ka hadlayo in inta muddo dheer la soo dejiyo, iyagoo hay yidhaahdaan war bal inakiibaaba layna kala qaybqaybinayaa, ama Kenya hayna kala qayqaybiso, ama Etoobiya hayna kala qayqaybiso, ama cid kale hayna kala qayqaybisee, war haddaan kala tegayno si dad sharaf leh haynu u kala tagno, haddaynu isku imananana si dad sharaf leh haynu u nimaadno. Intaa miyaa la garan waaye? Marka waxaan qabaa waxa weeyaan ka dabagee sanadka ugu dambeeya inay bal waxuuni firfir yidhaahdaan ood adiguna hadhow madaxa ku raadisid waxa meesha ka socdaa waxaa weeyaan.
Waa gartay. Professor Cabdi Ismaaciil Samantar, waxaad sheegtay Somaliland in ay qabyaalad ka jirto, isla mar ahaantaana qori ay wataan. Somaliland waxaa ka jirta nabad intii hadda burburku uu socday oo dhan, kala dambeyn baa ka jirta, waa la codeeyaa, dimuqraadiyad baa ka jirta. Soomaaliya aan ka jirinin inteeda kale. Ma waxaad marka leedahay dimuqraadiyaddaas iyo horumarka iyo kala dambeyntaas shacabku ay wataan wax jira ma aha?
Mee sidaa uma ayaan loo turjumin. Waxaan u jeedaa waxa weeye maskaxda Villa Soomaaliya taalla hadday sidaa u kooban tahay, maskaxda madaxtooyada Hargeysaana sidaas si leeg oon amuuraha tilmaamay ayay ku kooban tahay.
Waa gartay.
Dadka waqooyi degan nabad bay keeneen, way ku badhaadheen nabaddaas. Balada dadka masaakiinta ee Muqdisho iyo hareeraheega iyo koonfur taalla inteeda badan ma taallo, taa wayna ku mahadsan yihiin, Ilaahayna ha usii badhaadhiyo weeyaan. Laakiinse wada madaxtooyadan ka hadlana.
Waa ku gartay, si fiican baan kuu fahmay. Waxaan doonaya inaan fursaddaa ku siiyey si aa u caddaysid dadku isku aragti maaha, siyaabo kala duwan wax loo akhriyaa. Waxaan jecelahay intaanan Maxamed Baashe u imaanin inaan Doctor Axmed siiyo fursad. Doctor, way maqashaa u malaynaya weli Hargeysa?
Dhaaftay.
Maxaa kaaga baxay Professor Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar hadalkooda?
Professor Cabdiraxmaan Baadiyo waa guddoomiyaha guddiga wadahadalka Soomaaliya u magacaawday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Si wacan buu u dhigay, laakiin lama qabo cudurdaarka uu ka bixinayo guddiga xubinka ka mida hadallada ka yidhi Xamar aan wanaagsanayn, in markii dambe lagu baraarugay oo la bedelay. Waxaa ka muuqata marka horeba magacaabidda guddiga iyo qaabdhismeedkiisa waxaa ka muuqda nooc carelessnimo ah iyo timinka la magacaabay oo ah sanad doorasho iyo cambaign la gelayo. Intaaba waxaan qabaa anigu in aanay dhab ka ahayn Soomaaliya guddigaas inay si dhaba u galaan oo xal kama dambaysa ka gaaraan arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, uun arrin siyaasiya, arrin cambaign inay ku tacalluqdo taasaan aaminsanahay. Waa soo dhaweyneynaa Somaliland mabda'iyan way qaadatay, hore u qaadatay la wada hadlo oo Soomaaliya iyo Somaliland iskaga siya inay wadahadal ku dhamaystaan. Waxaan kale oo aan raacsanahay Professor Baadiye markii horreysay aan maqlayaa xagga Xamar ka maqlayaa in markhaati laga noqdo, macnaha in goob gaare caalamiga lagu wada hadlo oo goobjoog laga yahay, waxa lagu wada hadlayo iyo waxa lagu heshiiyana ay fulaan. Arrintaasna waa arrinta muddada odayada u xanibnaayeen oo wixii 2012-kii ilaa 2014-ka hadalladii socday, qodobadii ka soo baxay oo aan fulin, weliba xagga Soomaaliya ka fulin, iyo fagaarayaasha lagu wada hadlayay iyo formatka iyo qaabka loo wada hadlay wixiiba in la bedelo. Waxay ahayd in raaligelin laga bixiyo hadalkii Xamar uu ka yidhi Janar Cabdiraxmaan, hadal islaamnimo, hadal Soomaaliyeed, hadal qof mas'uulah uu ku hadla runtii ma aanu ahayn. Ilaa iyo hadda raaligelin maanaan arag laga bixiyo arrintaa iyada ah, laakiin waxaan aragnaa un isagii in la bedelay. Wax diidayaa ma jiraan xubin ka mida xubnaha hadhay isna berri inuu hadlo wixii wax lamida uu ku hadlo. Ilaa iyo haddana waan arkaynaa maalmahan lasoo dhaafay rag kale isagaa lamida oo mas-uuliyiina, odayaal Soomaaliyeed oo madax soo ahaan jiray oo hadalladii kuwo lamida ku hadlaya. Arrinkaasi arrin niyad wanaag iyo confidence building abuuraya maaha, waa arrin dadka sii kala fogeynaya, waa arrin shacabkan Soomaaliyeed regionka ku nool gobolka Geeska Afrika sii kala fogeynaya oo runtii utun iyo caloolxumo kala dhex dhigaya. Arrinkaa waxaanu filaynaa oonu ka rajaynaynaa, kuma filla keliya qofka hadlaya xilkama hayo xukuumadda, laakiin qofka Xamar jooga ee xukuumadda Soomaaliya laga yaabo inuu taliyaashooda ama odayaasha marjica waa inuu yahay, hadallada ku hadlayo ma diidi karto, iskama fogeyn karto xukuumadda Soomaaliya. Arrimahaasi oo socda waa la wada hadlayaa, waa arrimo mucaqada oo waaweyn oo masiiriyan ka wada hadlaynaa. Waxaad moodaa inay siiro diidayaan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Baashi. Cabaar baa sugaysay, odayaasha waa maqashay. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi raaligelintii Farmaajo ma ahayn mid diyaarsan ama culayskeeda iyo miisaankeeda lahayd. Haddana waxaanu haynaa Muuse Biixi oo le waa arrin wanaagsan, tallaabo wanaagsan, waa la aqbalay. Ma erayada uu madaxweynuhu doortay baa muhiimka culays weyn aan lahayn? Sidee u akhriday adigu?
Run ahaantii raaligelintu dee qiimaheeday leedahay. Waa laga yaabaa oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar dhinac waan ka raacsanahay oo wixii Soomaaliya ka dhacay wax sahlan ma aha. Laga soo bilaabo 1980-aadkii wixii ka dhacayey gobollada bartamaha, gaar ahaan gobolka Bari, Nugaal iyo qaybo Garowe ka mid ah, markii SSF baxday inqilaabkii dhicisoobay kadib ee shacabka SSF bay markii horeyd, mar dambe SSDF noqotay. Wixii laga soo bilaabo markaa dadka shacabka ah xasuuqii iyo gumaadkii Halkaa ka bilaabmay ee loo adeegsaday awooddii la wada lahaa, waa awooddii ay dadku lahaayeen, ee ciidan ahayd, ee dhaqaale ahayd, ee siyaasad ahayd, ee kan iyo keer lahayd, loo adeegsaday shacabkii cashuurta laga qaadayey, ee markii dambe ee SNMtu baxdayna loo adeegsaday shacabkii waqooyiga ku noolaa. Waxay u baahnaayeen iyo markii dambe kuwii dambe ee sii raacay ee jabhadaha laftoodu ay sameeyeen markii maamulkii dhexe dhacay, ka dhacayey Awdal oo kale, sida Boorame iyo Dila ama Sool qaybo ka mida, gaar ahaan Xudun iyo bariga Sanaag, SNMtu ay mas-uulka ka ahayd qaybo ama kooxo SNMta ka mid ah, markii dambena ku faafay ee tegey Muqdisho markii USC iyana burburkii weynaa Xamar ka dhacay iyo dhulka ku ologole, markii dambe qabaa'ilka isku bedeleen, wax walba ay faraha ka baxeen, ilaa maantana weli lasoo dabaali laayahay. Arrimaha marka raaligelin laga bixinayo ama qof mas-uul oo madaxweynihii uu doonayo inuu dhayo, waa boog, waa boog meel walba iyo qof walba ku taalla la doonayo in la dhayo. Waxay u baahan tahay in laga baaraandimo oo aan saddex afar erey iyo ereyo kooban oo weliba aad moodo in ay dhutinayaan ay ka soo baxaan oo markaa intaa dee lagu daayo. Aniga way igala sal ballaaran tahay, waygala haddii la doonayo dadka in wanaag iyo walaaltinimadoodii lasoo nooleeyo, lasoo celiyo, waxay u baahan tahay daraasad dhaba iyo in la qeexo, in la yidhaaho xasuuqyadu maxay ahaayeen, maxay ku kala duwanaayeen, waa maxay xasuuq kan iyo keeri, maxay ku kala duwan yihiin, halkeebay ka dhaceen. Waxaasoo dhan in laga wada garaabo oo laga wada raali cudurdaare laga bixiyo oo layska wada raaligeliyo ayaa muhiima. Laakiin haddana waxaa la odhan karaa waa bilow, waa bilow aan xumayn, mar haddii madaxweynihii dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeed afkiisa laga hayo oo uu ku tiraabay ereyada raaligelin, cudurdaar, garawshiinyo, cudurdaar iyo raaligelin. Dhabba cusub bay furaysaa oo u baahan in hore loogu sii dhiirado oo loo sii wado oo hoos loo dhaadhiciyo on halkaa lagu joojini, la sii wado oo dadka dhexdiisa iyo bulsho weynta iyo gobollada iyo degmooyinka iyo dadka kala cabanaya dhammidood la gaadhsiiyo dareenka iyo maxay ahaytoy ahmiyadda ay leedahay in maanta 30 sannadood in ka badan kadib la garwaaqsado wixii dhacay, layska raaligeliyo, cudurdaaro laga bixiyo. Waxaan u malaynayaa in ay tahay bilow wanaagsan.
Waa gartay, mahadsanin Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Haddaan adiga dib kuugu soo noqdo, aqbalitaanka madaxweyne Muuse Biixi uu aqbalay raaligelintaas, inkastoo qeybta dambe dib uga imaan doono uu madaxweyne Farmaajo sheegay dadkii hubka ayaguna qaatay, dib baan uga imaan doonaa qeybtaas. Laakiin raaligelinta Muuse Biixi maxay ka turjumaysaa aqbalitaankaas Farmaajo uu raaligelintuu bixiyey? Seesa adiga iyo guddigaan u akrideen?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxna waa tafaasiil iyo in la sheego maxaa qurxoonaa lahaa, maxaa fiicnaa lahaa. Waxaa fiicnaa lahaa waan ognahay, Soomaaliyoon kala qaybsamayna fiicnaa laheed, Soomaaliyo madaysanaa fiicnaa laheed, Soomaaliyo khilaafaadkeeda dhexdeeda ka wada hadashaa ku fiicnaa laheed, in Hargeysa lagu wada hadlo oo Muqdisho laisugu wada hadlo oo Soomaali isu gooshtaa fiicnaa laheed. Laakiin taasu ma aysan dhicinin. Marka waxaa la rabaa inaan horta maxaa suuragal noqda aan ka hadalno. Waxaan dadka Soomaali waa inay fahmaan, koox kastoo nagu soo baxda ee tiraahda waa wada hadli weysayna aan idan hadal siino, way ku mahadsan yihiin. Waxaa hadda ka hor nagu soo baxay Turkiga oo yidhi wada hadal siinayaa. Hadda ka hor waxaa la isugu tagay Imaaraadka, waad ogtihiin. Waxaa hadda ka hor mataqaanaa Jabuuti ayaa la isugu tago, waad ogtihiin, 20 sano ka horba inay soo bilaabeen Soomaaliya dowladnimadeeda, dad dib u heshiisiin laga sameeyo, haddana weli ku jira sida arrintan looga shaqay lahaa. Marka dowlado badan oo Soomaaliya wanaag la jecel ayaa suuragal muxuu ku dadaalaya in laisku keeno Soomaalida. Marka horta waxaa la rabaa inaan ogaano taas waa qodobka koobaad. Ujeedaduna waxaa waaye in Soomaali wada hadasho waaye oo ay isla gaaraan go'aano muhiim ah. Qodobka kaleetooda isagana muhiimka waxaa waaye oon isla fahmin ay tahay ujeedada ugu dambaysaan rabnaa annaka ma ahe tafaasiil ku mashquuli mayno. Qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye in raaligelin uu bixiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii kalena uu aqbalay. Sidee raaligelinta loo bixiyey iyo sidaa loo aqbalay iyo arrintaasu arrin micno laba ma aha. Waxaa muhiim ah in cudurdaar la bixiyey, cudurdaarkana la aqbalay. Halkaasu annaka waxaa nooga furan albaabkii wadahadalkii baa noo furmaya halkaas. Horta taas horta qodobka halkaasaan uga baxayaa.
Waxaan dhahayaa marka yaan laysku khaldin jabhado shaqo ay qabteen, khalad ay galeen. Jabhaduhu waxaa waaye, waxaa la yidhaha non state actors. Jabhaduhu khaladka ay galeen ayakana waktigeeday leedahay, amba si reernimaha looga heshiiyo amba si jabhadaha kuwa madaxda ku ahay khaladaad fara badana jabhaduhu galeen. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uulka ma aha isagu jabhadaha. Waxuu mas-uul ka ahaa oo ku hadlaya magacii dowladda Soomaaliyeed oo mataqaanaa dhibaatooyin badan oo xadgudub xuquuqda bani aadamka ku samaysay. Meelaha ugu waaweynay ka dhaceen arrintaasna waxay ahayd, waa isla ognahay, waxay ahayd deegaanka, waxay ahayd kuwa reereysan Hargeysa iyo Burco iyo aagaarkeeda ku wareegsan ayay ugu badneed waxyaabaha dhibka ugu weyn oo soo gaaray, oo dad badan oo civiliana lagu xasuuqay oo dhibaata ka dhacday. Marka waxay ila tahay waxaan ka hadlayna waxaa waaye hadda xanaaqii iyo dhi ka dhashay iyo khilaafaadkii ka dhashay oo ugu dambaystii keenay in ay yidhaahdaan walaalahayn waa go'aynaa ay yidhaahdaan, asagoo mas-uuliyadaasu dowladnimada magaceeda ku qaatay. Laakiin khaladaad kaloo aad u fara badan way ka dhaceen meel kasta, waktigeeday leedahay, dadka iska lahaayaa laga rabaa, laakiin lama raba in la isdhex gelsho arrinta. Arrintaana waa dowladda Soomaaliyeed khaladka ay gashay oo militariga ahayd oo ay ka gashay muxuu ahaa qaybo ka mida gobollada waqooyi waktigaas la dhihi jiray, haddana waxaa la baxeen Somaliland. Marka meelahaas ay ka galeen khaladka ayaa la rabaa khaladkaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu raaligelin ka bixiyey isagoo oo mathelaya. Marka Muuse Biixina isagoo mathelaya ayuu aqbalay arrintaas. Waxaa waaye albaab weyn oo furmo waaye, micno weynay noogu fadhidaa annaka. Dib u heshiisiinaan ka shaqaynaa, wadahadal in la bilaabaan ka shaqaynaa, in Soomaali isku timaadaan ka shaqaynaa. Garawshiyaduna waxaa waaye waa dhaqan Soomaali in la bixiyo iyo in la aqbalaba.
Waxaan jeclahay markan inaan u gudbo South Africa iyo weliba Professor Cabdi Ismaaciil Samantar oo qayb barnaamijkan caawa ka ah. Waxaana jecelahay inaan hoosta ka xariiqa ama ka cudurdaarino barnaamijkan waxaa kaloo qeyb ka ahaa Professor Xuseen Warsame oo Canada jooga, Calgary, oo ay unoo suurtageli weyday inaan khadka soo gelino, laakiin barnaamijyada dambe nagala qayb qaadanaya haddii la yidhaahdo. Professor Cabdi Samantar, wada hadalladan iyo siduu Cabdiraxmaan u dhigayay iyo khiyaarta kale waa maqlaysaa. Sidee u aragtaa adigu sidaa Cabdiraxmaan hadda uu hadlayo ama Maxamed Baashi u hadlayo Axmedba?
Xumahay, raallina ha noqdo systemkan shaqaynayna. Waa in horta mid la fahmaa, walaalahayo. Waxa weeye jidkan la leeyahay waxbaa lagu bedelaya ama reformka la dhaho laba nooc ayuu u qaybsamaa. Mid marka hore kuu yar fududaanaya, laakiinse marka dambe albaab qufuloo bira ku hordhigayoona daafi karayn, iyo mid marka hore adag, laakiinse marka jidkaa hore la lafaguro marka dambe fududaanayo, fursada furaya. Marka meeshan waxa yaalay waxa weeye koonfur, gaar ahaan dowladda joogta iyo ta federaalka sheeganaysa, inay soo bandhigaan 2 sannadood iyo badh ilaa 3 sannadood dabadeeduu wadaadkani madaxweyne waddanka ka ahaa wax qalbiga dadka reer waqooyiga ah ee wax tabanayay si aan weligeed loo arag u gilgila oo taabta. Inta meel yar laysa soo taagay, waxaan tafaariiq ma aha, waxa weeyaan rasiinnimada kelmadaha aad ku hadlaysaa iyo dhibta meesha taalla waa inay ismutaystaan. Marka taasi halkaasaan ku dhaafiyo. Waxa weeye lama keenin wax dadka reer waqooyiga ee wax tabanaya wadnahooga si naxariis leh u gilgila oo yidhaahdaan wallaahi waxani waa wax cusub ee haynu u joogsanno. Tan kale ah, maxay u baahan tahay waxaan dib u heshiisiinta? Maxay tahay? Waxa weeye dib u heshiisiinta, Cabdiraxmaan walaalkay Doctor Cabdiraxmaan waa runtiio, waa in farsamada marka hore intaan la bilaabin waa in mandate ama waxaan la isa siiyo mas-uuliyad qeexan waa inay timaadaa. Koonfurta ayaa laga sameeyey guddi Cabdiraxmaan iyo ay ku jiraan, waa fursad wanaagsan weeye. Laakiinse haddii la doonayo turxaanta iyo qodaxda taalla ee ku aasan dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna, gaar ahaana reer waqooyiga, in si tartiib loon xanuun lahayn looga soo saaro, iyadoo la dhayayana sidii walaalkay Baasha uu yidhi la dhayayo.
Marka waxay timiday waxa weeye in marka hore bil dabadeed markii la doortay wadaadka Muqdisho fadhiya in si weyn loo galo oo la dhaho dad culamo ah oon siyaasiyiin ahayn, waqooyiyo koonfurba ka socda, ilaan Islaam baa ummadoo dhan u dhaxeeye, dad Soomaalinimadu ku dheer tahay labada meeloodba oon siyaasiyiinna ahayn, laakiinse dhaqanka si weyn u lafagura oo markay hadlaan ummaddu soo joogsanayso. Markaa sidaa loo soo dhammeeyo, Cabdiraxmaan waa qof aad iyo itaalo qiimale, taariikh Soomaaliyeedoo badanna qoray, mutaystayna inuu halkaa joogo maanta. Laakiinse ma laha 2 sannadood iyo bar dabadeed namay qancin haddaanu nahay dadkii reer waqooyiga ahaa ee unionistka ahaa, namay qancin. Taasi waa mid. Tan kale waxa weeye, haddii la doonayo in la isasaamaxo, maxaa saldhig u noqonaya isasaamaxaasi? Reer waqooyiga maalan kuwa doonaya inay go'aan waxay sheegaan inay koonfur dowladnimadii Soomaaliyeed iyadu hoosta kilkilada gashatay, xataa markii la walaalo ahaa ee dowlad qura lahaa. Qayb runina way jirtaa, qayb beenihina way jirtaa. In laga dhawaajiyo oo la qeexo madaxda siyaasadda sheeganaya waxa isbedeli karaa ee koonfurnahay badka soo dhigi karto ee la doonayo in la lafaguro. Mandate caynkaasa oo ummadda loo soo bandhigay, Cabdiraxmaan isagoo iga raalliya, ma ayan jirto. Taas weeyaan ta keenaysaa hadallo fudud oo labada meelood ka soo duulduulaya inay dul maraan dooxa cudurka ah ee labada gobol kala dhex yaalla waa.
Waa hagaag, professor, waa mahadsan tahay. Professor Axmed Abiyan, haddaan u gudbo iyo magaalada Hargeysa, dabcan waxaan jeclahay marka hore intaanan soo gelinin professorka inaan hoosta ka xariiqo mar kale. Dowladda Somaliland waanu la hadalnay, wayna suurteli geli weyday cid ka socotaa inay halkan soo fadhiisato oo ay hadasho. Nevertheless, Doctor Axmed baa nala jooga oo asagoo ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID oo nooga mahad celinayna waktigiisa. Maxaa hortaagan baad is leedahay dowladda Somaliland in ay soo saarto guddi ay magacowdo, markaa guddigan kale la shaqeeya oo la jaan qaado, si markaas laba guddi oo hawshii wada loo helo, loona loo dardargeliyo wada hadalladan, baad is leedahay, Axmed?
Runaantii su-aashaas waxay ku wacnayd cid xukuumadda matalaysa, laakiin ma ogi ilaa iyo hadda isku day ama doonis lagu magacaabayo guddi wada hadal oo ka socda Somaliland. Waxaana keenaya dareen aan wada qabno ah, anagoo ixtiraamaya Professor Cabdiraxmaan Baadiyow, nin oday Soomaaliyeed oo runtii qiimale ah, dareen ku aadan guddiga la magacaabay iyo timinka iyo xilliga la magacaabay, Xamar laga magacaabay iyo wixii ka dambeeyey ee ahaa hadalladii deelqaafka runtii aan habboonayn. Marka ilaa iyo hadda ma ogi guddi halkan Hargeysa laga magacaabayo ama dooris noocaasa. Wa ficlan kulankii labada madaxweyne ee Addis wuxuu ahaa tallaabo wanaagsan buu ahaa, mana ahayn kulankii u horreeyey ay kulmeen madaxweyneyaal ka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya. Kaa laftiisu wuxuu tilmaamayaa in ay jirto rajo hadalladii dib ay u bilaabmaan, tallaabooyin yareed tallaabooyin waaweyn ku gaarsiiya. Laakiin waxaan adkaynaya, hoosta ka xariiqayaa in laga fogaado oo la iska ilaaliyo wadahadallada iyo hayntooda iyo rajada laga qabo wax kala dhantaalaya oo ah dhibaatooyin ka dhacay Somaliland ee hadda aynu wada qornay, aynu wada qornahay, hadallo aan munaasib ku ahayn oo aada uga soo yeedhyeeraya Xamar maalmahan. Arrintaas waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaan Baadiyow, inuu door ka qaato, maadaama guddigii madax u yahay, hawl aada u weyn oo culus culusna uu oday u yahay. Arrinta idhaaftay oo hadalladii ama su-aalihii runtii technical problem baa jire ah, Raaligelintii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhalatay kulankii labada madaxweyne Addis, saasaan la qabaa saaxiibaday in ay ahayd tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, dareen kala duwan dhalisay xaggan Somaliland marka la eego, siyaabo kala duwan baa loo arkay, laakiin guud ahaan anaan faarfaarayn waxaan u arkay inay ahayd tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Luuqaddu ma ahayd luuqaddii saxda ahayd mise maaha, taas su'aal waa laga keeni karaa, laakiin waa waxaan hore u dhicin, waa bilow wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Baashe. Waxaad haddaay dul martay erey culays weyn wata, laakiin u baahan in diiradda xoog loo saaro haddii la doonayo in la wada hadlo oo xal la gaaro, dhinacay doontaba ha u dhacdee. Ereygan xasuuq see u macnaysa adigu?
Xasuuq waxaa la macnaa ereyga kale ee af Soomaaliga ee isna la yidhaho gumaad. Waa in si aan kala sooc lahayn oo aan loo aabba yeelahayn loo laayo dad aan dembi lahayn, carruur, waayeel, dumar, dadkaa qubanaheesaa u badanee birmageydada u badan in la xasuuqo oo tiro badan oo kala duwan meel laysku keeno oo lagu laayo weeyaan. Marka xasuuqaasi wuxuu ku kala duwanaanayaa tirada oo xajmiga ah, intee qof baa la gumaaday iyo yaa gumaaday, mas'uuliyadda yaa leh, see loo gumaaday, xaaladda ayay ku kala duwanaanayaanoo haddii meel lagu gumaado ama lagu xasuuqo 10 qof, meel kalena lagu xasuuqo 1000 qof, macnaha way wadaagayaanoo waxba kuma kala duwanoo waa xasuuq, xajmiguunbaa kala badan. Haddii markaa kanaynu sidanaynu ka hadlaynaa waa xasuuq mas'uuliyaddeeda ay xukuumadi leedahay oo dowlad markaa talinaysay oo awooddii dadkaa la xasuuqay ay lahaayeen ku xasuuqday ciidamadeedii, diyaaradaheedii, madaafiicdeedii, sidii kuwii aan ka hadlayay ka dhacay maxay ahayd toy gobollada dhexe ee iyo markii dambena Hargeysa, diyaaraddii Hargeysa ka kacday ay isla Hargeysa duqaynaysay, madaafiicdii goobtana Hargeysa lagu garaacayay.
Waa garta.
Waa hubkoodii, waa diyaaradoodii, waa madaafiicdoodii, waa wixii ay cashuurta ka bixiyeen, waa awooddoodii. Kaasi waa xasuuq.
Waa garta.
Kuwan kale ee dee ka hooseeya qabaa'ilka iyo kooxaha iyo wixii lamidii ay iyana geystaanna, isaga qudhiisu baabkaa xasuuquu gelayaa oo kama duwana, oo haddii qabiil uu dad xasuuqo, meel ku xasuuqo si aan kala sooc lahayn, ama jabhadii ay ku xasuuqdo meel dad shiciba oo aan hubaysnayn oo aan waxba galabsan, iyana waa xasuuq, waa gumaad. Anigu saasaan u fahmayaa ereyada, awooddaa kala duwan iyo xaaladda ay ku dhacayso iyo xajmiga tirada, laakiin waa wada xasuuq.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan u gudbo sidee u habboon in wada hadalladan loo galo, xaggee ku habboon in lagu qabto, yay tahay inay garwadeen ka noqdaan. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed, professorkuna haddaa uu sheegay, ay ku habboonayd inay ayagu wada hadlaan, sidii dhaqankeena ay ahaan jirtay, haddii geed hoostii lagu wada hadli waayo, guryo gudahooda lagu wada hadlo oo dhulkeena Soomaaliyeed lagu wada hadlo oo laissoo dhoweeyo, hadday noqon lahayd Hargeysa iyo hadday noqon lahayd Xamar iyo hadday ahaan lahayd Boosaaso iyo maxaa la lahaa Beledweyne, oo meeshii markaa munaasaba in Soomaalidu ay ku wada hadasho, aayatiinkoodana iyaga u tashtaan. Baanu eegi doonaa xagee ku habboon. Waxaanu ognahay madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisii sanawiga ahaa inuu absolutely uu sheegay in aysan suurtagal ahayn nidaam uu ku yimaadaana aysan u muuqanin madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa. La isma weydiinin suurtagal ma tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laftigiisu inuu Muqdisho ka degto oo wadahadalladu halka ay ka bilowdaan, ama Addis Ababa ay ka bilowdaan, ama Jabuuti ay ka bilowdaan, ama meelaha kale. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo markaan Professor Cabdi Ismaaciil Samantar oo aan is leeyahay bal arrintaa muxuu ka dhihi doonaa intaan Cabdiraxmaan Baadiyo u gudbinin. Xaggee, professor, u aragtaa in wadahadalladu ay ka bilowdaan, qaabkeela loo gelaya?
Intaan siyaasiyiinta hayna arrintaa gelin, waayo siyaasiyiintu ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ha joogaane, mid walba jaguu ku dhegsan yahay uu doonayaa inuu sii joogo. Taasaa kow iyo ka u ah. Waxan kale waxa weeye tafaariiq waayo. Marka haddii la doonayo in waxani Jid maro lagu walaaloobayo xataa haddii la kala tegayo. Waa inay ahaadaan dad jagooyin gaara haysta oo doonaya inay sii joogaan in laga saaro meesha. Ta koo weeyaan taasi. Mathalan iminka waxa weeyaan magaalada Addis Ababa iyo magaalada Asmara ayuu Farmaajo u duulaa. Maxaa u diiday inuu Kismaayo u duulo, uu jilbaha qabsado Axmed Madoobe? Maxaa u diiday sidaa inuu u sameeyo Deni, uu iyaka ka xishoodsiiyo? Ilaan isagaa madaxdii ugu sarreysa waddanka sheeganaya. Marka kow waxa weeye Xamar inay ka timaado, ilaan iyaka Xamar baa sheeganaysa inay madaxdii waddanka yihiin. Waxaan hore loo arag markay amuuraha noqoto in lasoo bandhigo. Waxaana ka mida markaasi in la saaro guddi waxaan aan siyaasiyiinta ku jirin. Iminka tan Cabdiraxmaan ku jiro, in badan baa siyaasiyiin ahayd ama ah tahayba. Waxaa in laga takhalluso oo masiirkan ummaddan ama mid ha wada ahaadaan ama laba ha ahaadaan ama ha ka badnaadaane, dad u ahliya oo ka naxaya oon iyaku wax gaara rabin ayay ahayd marka hore in lasoo dhigo. Xamarna inay waxay keenta ahayd mid walba meeshiisa inta loogu tago jilbaha la qabsado. Laakiinse Kenyana danbay leedahay, Itoobiyana danbay leedahay, xataa hadday noo danaynayaan dantoodii baa ku dhex jirta. Taa in laga soo dego oo dabadeedna laga soo saaro dhawaq iyo sawd iyo qalbi iyo qowl magaalada Muqdisho waxaan ka tarjuma.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Marka waxaad aragtidaadu tahay in la helo dad aan siyaasiyiin ahayn, dan gaara aan lahayn, doonayn inay xukunka dib ugu soo noqdaan oo ay daacad ka tahay wada hadalkaanu siday doontaba ha ku dhamaatee. Saasaan hadalkaa igu fahmay.
Waa dhab weeyaan, taasi waa kow. Waxaan raacinayaan sii fajaasaya. Fajaas waa marka beeraha la falo mar labaad ee si biyuhu ay u galaan.
Waa gartay.
Si loo fajaaso waxa weeye, waar intaanad Hargeysa tegin tii koonfurtii baa kala daadanaysa. Waa tan waynu ognahay Puntland waxa yaalla, Kismaayo waxa yaalla. Maxaa Asmari iyo Addis Abahan uga ordanaa? Maynu Kismaayo iyo Garawi iyo Baydhabo iyo dhulkaasoo dhan ku orodno. Markaa koonfuroo wada socota oo wanaag ku heshiisa ayaa Hargeysa soo hor fadhiisan karta ama waqooyi. Laakiinse koonfuroo kala daadsan oo adag Puntland ay leeyihiin waaba nuu goynaynaa xadhigga Axmed Madoobena sidaas lagu leeyahay haddii lana dhaafi waayo. Hargeysa maxaa lala tegayaa weeyaan markaasi walaal.
Doctor Cabdiraxmaan, koonfurtii baa kala daadsan, 5000 oo madaxweyne oo kala duwan leh. Maxaa Hargeysa laga doonaya oo la tegaysaan buu professor ku weydiinaya.
Waan salaamayaa saaxiibkay Professor Cabdi Samatar. Professorka horta xaq buu u leeyahay oo waa aqoon-yahaan inuu si fiicneed sheego oo sida caqligu sheegayo oo fiicnaa lahayd inuu sheego. Laakiin annaka waxaan ka shaqaynaa maxaa suuragal ah. Waxaan ognahay khilaafaadka dadka Soomaali u dhexeeya markii dowlad la samaynayo inuu aad iyo aad u weyn yahay. Gobollada koonfure waxaa yaalla dhibaatooyin xoog badan, dowladda federaal ah oo markii la dhisayay si buubsiisa loo dhisay oo aan weli saldhiganin, oo hadda khilaafaad badan oo ka dhex jiro ayaa jira. Waxaa jira khilaafaad dowladda Soomaaliyeed ee muxuu ahaay federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ka jira ayaa jira. Waxaas oo dhan kulle ayaa jira. Waxaa jira oo kaleetood kala qaybsanaantii Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka mushkilada taaganu waa mushkilo yar ma aha. Marka anigu waxaan isleenahay arrimahaas oo dhan kulligeed qayb ka mida waxaa laga yaabaa inuu xal kuba yahaba haddii wadahadalkan qumaata u furmo oo dadku ay meel sare ka fikiraan oo ay ka fikiraan qadiyadihii asaaska u ahaa ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda laga shaqaynayaa, waxaaba laga yaabaaba meelaha kaleetood xalkeedaba inuu isagana au daraf ka yahay. Marka arrimahu shardi maaha inay isku xigxigaan, shardi ma aha. Arrimuhu waa isbarbar, waa laisgarab geli karaa, baraleela laga dhigi karaa haddaan si kale u magacaabo. Waxaa laga shaqay karaa In laga shaqeeyo maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda federaalka ah, muxuu ahaa khilaafaadkoodana in laga shaqeeyo oo la xaliyo, isla markaasna wadahadal aas aas loo dhigo. Wadahadal Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba waa laysku samay karaa, isma diidayaan, waa iskaabayaan, waa iskaalmaynayaan. Marka waxay ila tahay kaas in la horraysiiyo, kaas in la horraysiiyey ahayd horta, inaysan hadda aysan micno weyn noo samaynayna qabaa. Marka aniga waxay ila tahay anaka inaan mabda'a ka aadno, wax arrin aan la gaarinna aan hadda lagu mashquulin. Aniga hadda waxaan joognaa mabda ha la wada hadlo, meeshii la raba ha lagu wada hadlo, lagu heshiiyo. Haddii lagu wada hadli karaa Hargeysa ha la isugu tago iyo Muqdisho, haddii lagu wada hadli waayo, lagu heshii waayo, Jabuuti ha la isugu tago, haddii lagu wada hadli waayo meel kale ha la isugu. Laakiin hadafku waxaa waaye in la wada hadlaa la rabaa. Waxaa la rabaa si rasmiya in loo wada hadlo, si farsamo ah in loo wada hadlo, si aan degdegsanayn in loo wada hadlo, si ugu dambaystii xal keeni karta in loo wada hadlo, sida cilmiga waafaqsan markii mashaakil la xalihaayo oo ummadaha kaleetood u xaliyaan inaan u qalnaa la rabaa arrinta, oo aysan naga ceermaanaa la rabaa, oo aan la shaasheeyanaa la rabaa. Marka arrintan waxay ila tahay annaka waxa aan ka rabna madax labada madaxweyne waxay ahayd inay signal bixiyaan in la wada hadlaayo, waxay inay muxuu ahaa albaabkii muxuu ahaa cudurdaarka inay aqbaleen, inay diyaar u yihiin dowlado danayha ay arrimaha Soomaaliyeed, inay isla aqbalsan yihiin dhammaantood inay ka gacan siiyaan Soomaaliya wadahadalka mar hadday kaligeed Soomaaliya wada hadli weysay. Arrintaasoo dhan kulligeed waxaa la rabaa in loo arko arrin fiican, bilow fiican ah, oo waxaa la rabaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed farsamada ama kabacda ay qurxiyaan. Annaga waxaan ka shaqayhaynaa farsamada inaan qurxinno. Waxaan annaga raalli ka nahay haddaan nahay guddigii wadaxaajoodka loo magacaabay ee arrinta ka shaqeeya, talooyinkii ugu horeeyeen madaxweynaha siinay oo ku saabsan cudurdaar inuu bixiyo inay bilow u tahay inuu filiyo madaxweynuhu, Muusena oo naga aqbalay. Waxay ila tahay wax kastoo kaloo farsamo ah yaan lagu mashquulin hadda. Hadda annaga waxaan sugaynaa guddi farsamo oo guddiga Muqdisho jooga hadda u dhigma in lasoo magacaabo, oo labadayna guddi fadhiisanno, oon mabaadi'da asaaska wadahadalka dhigno, oon labada dhinac ku wada qancinno, oo markaa kabacdi tallaabo tallaabo la qaado. Jidkaas waa jidka noo falan waaye. Wax badan ayaan sugaynaa. Annaga waxaan ognahay oon ayaan dhexda biloo lasoo dhaafa ka shaqaynaynin, dadka dhibaato haysa darteed waaba la ilowsan yahaba qadiyaddii dalka Soomaaliyeed inuu kala qaybsamay 30 sano ka hor, oo dad Soomaaliya ka mid ahoo shalay aad iyo aad xamaasad ugu qaba midnimada Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi joogaahu inay yidhaahdeen waa go'aynaa. Dad badan oo kaleeto badanaa ilaabay, generation dhan baa jiro ilaabay oo Muqdisho jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boosaaso jooga oo ilaabaa jira. Arrintaas hadda mar labaad in lagu nooleeyo oo dadka la wacyigeliyo oo dadku ay fahmaan inay kala maqan yihiin, kala maqnaashahooduna inuu dhibaato weyn ku yahay dadka Soomaaliyeed oo Geeska Afrika jooga meel kastay joogaan dhibaato inuu ku yahay inay fahmaan, oo dowladnimadoodu aysan micno yeelahaynin haddaysan ka xallisanin sida ummadaha kale u xallisteen. Ilaa annaka dadkaan la mid nahay, dadkaynu hadda dhibka soo gaaro, ummado badanaa dhib ka badana soo gaaray. Waxaa loo baahan yahay dadaa dhibkaan mas-uul ka ahaa, dadkaasu inta badan maanta ma noola, annakaa maanta nool, annakaa xilna saaran yahay. Waxaa la rabaa marka annaka inaan iska dhaafno taariikh lasoo dhaafo inaan ku noolaanee, inaan xalinno mashaakilka maanta taagan oo aan ka xaajoonno oon aragno sidaabaa ku imaan kartaa Soomaali arrinteeda lagu xalli karaa. Nagaal rabaa ma ahee inaan ku mashquulno 30 sano ka hor wixii ahay. Taas waxaa la rabaa inaan ku xalinno sida cilmigu qabo. Waxaa la rabaa in la keeno transitional justice. Waxaa la rabaa garowshay in la keeno, dadkii dhibaatada soo gaarta in laga xaliyaa la rabaa, wixii khalad gala in la qirtaa la rabaa, in museeyo loo sameeyaa la rabaa, in dadka la tusiyaa la rabaa inaysan mar dambe soo noqon dhibkaasaa la rabaa. Dhibkaas waa kala wen yahay. Waxaa la rabaa caqliyad ka bedelan caqliyadii Soomaaliyeed ee hore qadiimka aheed oo dhibkaan geysatay, caqliyad wadajir rabta, caqliyad nabad rabta, caqliyad maslaxa rabta, caqliyad dad isku diinahoo isku dal ah oo dhibaata soo gaartay oo xukun kale talisuhu dhibaato soo wada gaarsiiyey, laakiin sii kala daraa oo meelaha qaar dhibku ugu badnaa, meelaha qaarna dhibku ka yaraa, laakiin ugu dambaysi dalkii naga wada dumay oo dhibaata naga soo gaartay ayaana sugaysa inaan xallinno oo aan ka wada hadalno. Marka inta kale tafaasiisha micnaha aan lahayn yaan lagu mashquulin. Caqli weynaa nagala rabaa. Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan gaarayo Geeska Afrika joogaahu mustaqbal wacan ayay leeyihiin, laakiin waxaa shardi ah isbeddelka geeska ka dhacaya inay la falgeli karto oo waxgaradkoodu ou dadka fahamsiin karo oo hogaami karo oo siyaasiyiintoodu caqliga qadiimkaha ka gudbaan.
Oo vision cusub iyo aragti cusub iyo hiraal ummadeed inay la yimaadaana loo baahan yahay. Sidaas waa taan ku shaqaynaa annaka, laakiin tallaabadii ugu horreysay waxaan qabnaa in la barakeeyo,
Waa mahadsan tahay, Dr.
in la soo dhoweeyo labada madaxweynena.
Waa isla qaybsanayna, ii dulqaado, cabaar baan ku siiyey.
ay Muujiyeen arrintaas.
Waa mahadsan tahay, Dr. Baadiyow. Axmed baan rabay inaan siiyo, laakiin Baashi gacanta kuu taagnayd cabaar, maxaa kuu baxay?
Wuu wacan yahay Dr. Baadiyow oo run ahaantii waxaa loo baahan yahay. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay waxaa la gaadhay xilligii si dhaba loo wada hadli lahaa.
Waa ko.
Waxaan aaminsanahay in 30 sannadood oo iminka ina dhaafay dhibkii dhacayay iyo mushkiladihii jiray ee qaarkood ka horreeyeen 30-ka sano in aan 30 sano oo dambe loo sii dulqaadan karayn, in arrintu sidaa ay maanta tahay inay kusii socoto waa ma aha wax caqliga fayoobi ma qaadan karayo. Nolosha ummadda baaba'a jira, haddii ay bahaydmayo maamul xumada, hoggaan xumida meel walba ka soo baxaya, qabyaaladda, sharci darrada iyo sharci la'aanta, iyo in la waayey qofku wuxuu meeluu u irkado iyo wuxuu meeluu tago oo amnigiisa iyo shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisa meeluu kula eerto, oo markaa uu ku khasbanaaday in qof waliba reerkoodii ku noqdo ama uu ka dhigto ciddii ilaalinaysay reerkii uu ka dhigtaa. Waa wax maanta noloshan casriga ah ee aynu ku noolahay aan la jaan qaadi karahayn. Sidaa daraaddeed Somaliland iyo Soomaaliya labaduba waxay u baahan yihiin wadahadal, way u baahan yihiin dhaba oo daacad laga yahay, oo haddii eebbahay idmayo dhayma ah laysku dhayayo, dhaawacyadii dhacay lagu dhayayo, lagaga wada hadlayo, loo golaynayo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay ninka siyaasiga la yidhaahdaa, siduu Professor Axmed Ismaaciilba carabka ku dhuftay.
Cabdi.
Waxaan leeyahay Cabdi, sorry, raalli, waa walaalkii, mushkilad ma lehe.
Waa saase.
Haddaan ku hilmaamay, nimanka siyaasiyiinta ah ee danaha shaksigaa leh ee kursiga u dhololaya wax ku qaba weeye cilladda ugu weyn ee Soomaali maanta hortaalla.
Shicibku isma diidana.
Shicibku way isdhex maraa. Garoowe iyo Hargeysa way isu tagaan, Hargeysa iyo Muqdisho way isu tagaan, dadku way kala guursadaan, ganacsigii waa socdaa, isdhexgalkii waa socdaa, waa dad walaaltinimadii iyo wax isu ahaantoodii ma dhiman oo aakhiro umay guurin. Laakiin halka arrintu ay ka dhabaqsan tahay ee ka xun tahay mar walba, horena ay uga xumay, waa hogaaminta. Hay-adaha hogaamineed ayaa mar walba ciladaysan, ayaa mar walba maamul xumo iyo kala geyn iyo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo sadbursi iyo wax aan markaa ummadda dhaqahayn la yimaado oo wada. Maantana wada hadalladaas markii ay bilaabmeen 2012-kii siyaasiyiin baa bilowday. Waynu ogeyn fashilka laga qaaday. Inta shan lix shir oo waaweyn baa la galay, oo kii maxay ahayd London ka bilaabmay, Turkiya ku dambeeyey, Dubay lagu galay, Istanbul. Yacni wax ka soo baxay, xitaa wixii lagu heshiiyey ee laysla gartay ee aasaasiga ahaa ee koobnaayee fududaa lama dhaqangelin. Sababta loo dhaqangelin waayena wax kale maahayn, waxa weeyaan waa dana shakhsiyaad iyo kooxeed baa lagu kala jiijiidanaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay wada hadalladan inay door ku yeesheen muhiima bulshada rayadka ahi. Bulshadii rayadka ahayd waa kuwee? Waxa weeyaan waa culimadii, waa maxay ahayd toy aqoon-yahanadii madaxa bannaanaa, waa dadkii xilkaska ahaa ee ka diqooday ee ka fogaaday inay xilba u doontaan maamulada jira ee qurbaha ku nool, ee gudaha ku nool, ee dhabankiiyo gacanta isku haya. Dadkaa in la empower gareeyo, la dhiirigeliyo oo ay wada hadallada qayb ka noqdaan oo ay kaalin ku yeeshaan. Ha dhowto marka dadku isu soo hiloobee, isku soo dhowaado ama kala fogaade, ay ku heshiiyaan isma qaadi karee aan kala tagno, ama waynu isu baahannahay aan isu nimaadno oo danteena ku jirta labadana dhinacba, oo dadku iyagu ay dareemaan baahida midnimada. Midnimada baahi ma loo qabaa? Dadku midnimada ma u baahan yihiin? Midnimo la'aanta iyo midnimada keebay door bidayaan? Keebay danahooda ka dhex arkaan? Marka iyaga isweydiinaya. Laakiin siyaasigu mar walba wuxuu ka dhex raadinayaa campaign, olole siyaasadeed, doorasho uu kusoo laabto kursiga, maskab uu ku helo, dhaqaalo uu ku helo iyo waxyaaba lamid ah. Waxaa muhiima in Inta hore ee wadahadalladu soconayaan, 2da sano, 3da sano, 4ta sano, anigu waxaan aaminsanaya wadahadalladani muddo dheer bay u baahan yihiin inay socdaan. Ma aha, ma dhacayso intuu Abey Farmaajo iyo Muuse iskugu keeno Addis Ababa oo uu la soo ballamo inuu yidhaahdo adna halkaa raaligeli ku bixi, adna Muusow ha kuugu yimaada Hargeysa oo dadka tusa. Waa igu sawirtay ina qarribtay ee meel walba taalla. Ma shaqaynayso. Waa in hoos loo dhaadhacaa, grassrootska la tagaa, bulshada rayidkiihi wada hadashaa, iyadu yuhuuntoodu inay isfahmi karto, is urin karto, iyo inaanay isu baahnayn inay kala fogaan karto. Iyagay ku xidhanto, dadkay ku xidhan tahay. Mudnimadu waxay u baahan tahay garasho, waxay u baahan tahay baahi. Baahidu waa hooyada ikhtiraaca, waa hooyada daahfurka.
Waagaag, mahadsanid Axmed. Mar hore rabin inaan fursad ku siiyo, cabaar baad sugaysay, meesha wax marayana waa la socotaa. Bal soo dhawoowo, cadkaaga gooso. Axmed, waa ku maqlaa.
Wada hadlaya iyo sidee loo wada hadlaya, waynu isku wada raacsannahay in la wada hadlo. Horena waa loo wada hadlay. Waxaa loo wada hadlayaa sidii horeba loogu heshiiyey laba entity oo 60kii midoobay, unionkaasna uu burburay. Dadka wada hadlaya ama ka qayb qaadanaya wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya waa mushkilad siyaasiya weeyaan. Mushkilad dhaqanna maaha, mushkilad diineedna maaha, mushkilad qabiilna maaha. Culimada iyo dhaqanka iyo ganacsatadu way sarkaan, way shiraan, Hargeysa isugu yimaadaan, Muqdisho isugu tagaan iyo Xamar. Laakiin mushkilada waa mushkilad siyaasiya weeyaan. Siyaasiyiintuna waxay ka soo dhex baxeen mujtamaca. Marka wada hadallada inay siyaasiyiin hogaamiyaan ama ay tahay inay hogaamiyaan, waxaan u arkaa inay tahay sida lagu gaari karo xalka lamidka regionkeena ka dhacaya ama caalamka ka dhacayana. Waxa xalliya oo xalkeeda raadiya oo hogaamiya waa siyaasiyiin weeyaan. Madidani ay qayb ka ahaadaan culimmadii, dhaqankii, bulshadii rayidka ahayd. Xagee lagu wada hadlayaa? Marar badan, sida Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan ba uu sheegay, waxaan ka maqalaa Soomaaliya in lagu wada hadlo meel Soomaali joogto, ama Jabuuti ha noqdo ama ha noqoto meel kale Soomaaliya ama Somaliland. Waa sida suurtagal tahay, laakiin waaqiciyiin waa inaynu noqonaa. Political climateka hadda jira iyo meelaha la kala taagan yahay iyo waaqicina hor yaalla wuxuu sheegayaa inaanay suurtagal ahayn in wadahadalladaas ay ka bilaabmaan meel ka mida Soomaaliya ama Somaliland. Waa laga yaabaa stageska wadahadallada ee dambe in lagu wada hadlo ama Hargeysa ama Xamar, laakiin dareenka annaga aan qabnaa waxaa weeye, kow, wadahadalladu meel bay marayeen oo way bilaabmeen meeshii ay marayeen laga bilaabo in dib loogu noqdo wadahadalladii hore, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin qiimeyn lagu sameeyo, waxaan qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen, eedeeda yaa qaadaya. Sidoo kale Soomaaliya waxaynu ognahay dowladnimadeeda markii hadda dib loo yeegleelayay, Soomaali sumadana keligood ma wada hadal. Mar kasta waxay ku wada hadlayeen oo la isugu keenayo fagaarayaal kala duwan, ama Kenya ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Arrintanna way ka sii culus tahay oo ka miisaan weyn tahay oo ka xeel dheer tahay wixii Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay ama dhex yaallay. Marka laga maarmi maayo in lagu wada hadlo fagaaro caalamiya, inay yeelato markhaatiyaal iyo goobjoogayaal caalamiya, in formatkii hore ee loo wada hadlayo oo ahaa facilitation iyo dad uu sahlayay meelaha lagu wada hadlayo dadka isu keenayay inay ka gudubto mediators, dhexdhexaadiyayaal dhaba oo wixii lagu heshiiye meesha ka dhaca fulinteeda awood u leh, authority u leh, inay goobjoog ka ahaadaan. Annagu positionka Somaliland ay taagan tahay kaa weeyaan, waana dareen aan wada qabno. Anigu xukuumadda afkeeda ku hadli maayo, laakiin positionka Somaliland waa kaa weeyaan. Haddii la gaaro markaa stageska dambe inay Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo iyagu meel ka mida labada wadan ay wada hadlaan, wax mushkili kuma jiraan. Laakiin wada hadalladani Maaha wada hadallo ku bilaabmi kara kuna dhammaan kara inakeen hebelow aan Hargeysa tagne. Way ka culus yihiin, way ka xeel dheer, waqti bay u baahan yihiin intaa ka dheer, tallaabooyin kale iyo kulamo kale oo fara badan bay u baahan yihiin inay ka horeeyaan taa intaan la gaadhin.
Waa gartay, Axmed. Waxaan jeclahay inaan daawadayaasha TV-ga Universal xasuusiyo, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiya qeybtiisii saddexaad oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aanu ku eegeyno. Waxaana ka qeybgelaya rag khubara ah oo aad kulligiin wada taqaanaan. Waan idinkaga mahad celinaa daawashadiina. Waxaan jeclahay Professor Cabdi Ismaaciil Samantar markaan inaan weydiiyo arrin uu hadaayey inuu asagu inuu dulmaray aan jeclahay oo ahayd awood qaybsigii baa wuxuu noqday markii koonfurta la isugu tegey kadib markii la isku biiray kadib in ay maaragtay takrifal uu halkaa ka yimid. Maanta oo aanu joogno 2020-ka, dowladda dhexe Soomaaliya laba qoys oo qura ayay labada jago ugu sarreeya u xiran tahay oo qori dhiib isugu qori tuur oo kale isugu dhiiba, mar walba kala dhaxlaad moodi inuu dhakhtar u qoray. Haddii sidaas ay tahay, reer waqooyigana mar walba la siiyo prime minister ku-xigeenka, awood qaybsigii meesha kama jiro oo isbeddel ma imaanayo. Labadan qoys meesha ma dhakhtar baa u qoray? Ma loo baahan yahay inay compromise ka galaan amase ay yidhaahdaan war arrintan amaan ka fiirsanaa laftigeeda oo xalka qayb ay ka tahay, waa haddii ay ogolaadaan reer Somaliland? Soo dhowow.
Horta arrinta dowladnimada sida loo qaybsado dhowr nooc bay u qaybsantaa. Mid waxa weeyaan siyaasiyiintu siday u qaybsanayaan jagooyinka, midna waxa weeyaan sida loo gaadhsiinayo wixii waajib dowladeed hay lahayd ummaddu iyadoo u siman. Tilmaam haddaan ku siiyo siday u kala duwan yihiin labadu. Waxaa laga yaabaa maanta dowlad hebel aan ka soo qaadno, waa la qaybiyo, waxaa la leeyahay intaasoo qof ayaa ku nool gobolkaasi 2 malyuun, gobolka kalena 5 malyuun baa ku nool. Markaa 2 malyuun halkan hala siiyo, laba lix qofna halkan, labana qof hala siiyo. Laakiinse kuwii siyaasiyiintii waa isku mabda oo iyakaa isku shushubanaya. Manaafacaadkii waddan ka soo baxayay dadkii ma gaadhsiinayaan sidii loogu baahnaa. Marka waa in la kala saaraa waxyaabuhu siday u muuqdaan iyo siday yihiin inay laba kala duwan yihiin. Waxaan af Ingiriiska lagu yidhaahdo essence iyo appearance in la kala saaro. Marka anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, tan labada reereed sheegtana waan usoo noqon doonaayo, inay u jeelan yihiin, ay u haraadan yihiin, ay u gaajoonayaan dowlad shaqaysa oo xooggoogii hay iskugu geeyaan, manaafacaadkeena sidii xaqee islaamnimadu hay ogoleed loo kala qaybsado. Ama Cabdiraxmaan Baadiye ha ka madax noqdo, ama Baasha ha ka madax noqdo, ama adigu ka madax noqdo, ama walaalkeen Hargeysa jooga madax ka ahaado, looma baa qofku waa muunad waaye. Laakiinse dadka waxa kala eriya waxa weeyaan kolka xaqii dowladnimo lagu lahaa la waayo weeyaan. Ta labaad, arrinta labada reerooda, horta taariikhda dadka inta badan, inta badan maan idhi haddi qof walba maaha, in badan taariikhda Soomaalidu ma taqaano taariikhdeeda. Haddii la leeyahay Aadan Cabdulle nin reer hebel uu ahaa, Cabdirashiid nin reer hebel uu ahaa, Cabdirasaaq nin reer hebel uu ahaa, waa runtee weeyaan. Laakiinse Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq si umay wada shaqayn jirin. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiidna sibay u wada shaqayn jireen. Marka dowladdii labadii dowladooda ugu horreeyey had eegtid, dadka ugu sarreeya dowladda farsamadeeda ee civil servantska la yidhaaho reer waqooyi baa u badnaa. Labada jagana reerahaad sheegtaa u badnaa. Taana ha la fahmo. Ta ugu dambaysana waxa weeye dad reer waqooyiyaa jooga koonfur oo dowladda federaalka ku jira. Maxaa ka dhigay iyagu inay biiri qaata noqdaan oo dad la rabaystay sidii maxaa ahayde bisadda inay noqdaan? Iyagu hadday isku tegi lahaayeen oo odhan lahaayeen qayrkeen ka hadhneehan waxaan soo ridano, iyakaa is cunaya. Reer Baydhabo labadan reereed sheegaysid Ayuunbaa loo kala gadanayaa. Marka dembiga waa la wada leeyahay, ha kala weynaada sida loo kala leeyahay, laakiinse yaan la isku khaldin. Haddii la isku khaldo, waxay u eg tahay mushkiladdu iyo mushkiladdu waxay tahay. Haddii la isku khaldo, xal ma soo dhowaanaya, ha la ogaado. Taariikhduna waa caynkaasoo dee caafimaadka haddaan qufaco la yidhaaho, ama Ilaahay kama dhigay qof uu qufaco la yidhaaho, waxa hargab baa haya, waxa yaana waa TB, dawadii hargabka la siiyo dee wuu ku dhiman qofku. Laakiinse inta la baaro, lasoo ogaado inuu TB hayso qofkii, dee dawadu way ka duwanaanaysaa. Taas ayaa kuu kala sheegaysa macnaha weyn ay ku fadhido, waxay u eeg tahay iyo waxay tahay. Walaal, waanad mahadsantay.
Hagaag, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo, aan rabo inaad soo koobtisaan Cabdiraxmaan u siiyo. Waxaad ka dhawaajisay dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ee dowladda dhexe Soomaaliya ku jira in ay maxaa ka dhigay in sidii bisad la rabadaystay oo kale. Wasiirka warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya oo asagoo kasoo jeeda Hargeysa ayaa toddobaadkan gudihiisa hadlay, wuxuuna sheegay dowladda Somaliland in looga taliyo marfishyada fadhiidna ay tahay. Wasiirkii warfaafinta oo markii hore yidhi warba uma haya waxa socda, gaar ahaan kulanka inuu ka dhaca la rajaynayey ama laga hadal hayay Hargeysa inuu ka dhaco, war uma hayuu yidhi. Haddana wuxuu war u hayaa uu og yahay in maaragtay fadhiidna ay tahay marfishadana looga taliyo. Maysan dadka sii kala fogeynan wasiirka warfaafinta markuu maadaama uu yahay dhinacaana kasoo jeeda inuu ka fiirsado maysan ku habboonayn?
Waxaan isleeyahay wasiirka warfaafintoo qura maaha, wasiirro caynkaasaa wada jiro koonfur iyo waqooyiba ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta badana garaad kale ee ciil la baktiyasa inay fahamsan yihiin siyaasiyiintu mid walba reerkooga inuu meel ku xidho si isagu ugu dul noolaado. Kaygaan haystaaye kaagana hayso waayo. Marka wasiir waxaa yidhi, waa wasiir Cabdilaahi Yuusuf baa Allah u naxariistee, waagu Jowhar joogay ayaa la yidhi dee wasiire ayuu hadlay. Markaasuu yidhi kuwan wasiiradan ku noqday Xamar, kuwii warlordsuu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxuu yidhi waa wasiire maahe, waa muunade, waa ruwaayad buu yidhi camal waxaynkaas been. Wuxuu yidhi waa wasiire beenbeena. Dee markaa isaguna hadduu madaxweynahoogii ahaa, waa madaxweyne beenbeena muu garan. Marka waxa weeyaan kuwan la leeyahay ummaday mathilaano wasiire yihiin, yaan laga xanqaadan dadka Soomaalida garaadkalow inama mathilaan, waayo haddayna mathilaan dee halkan baylahdeenna iyo balanbalkeennu muu yaaleen.
Waa gartay, waa mahadsantahay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, soo dhawow. Waxaa xusid mudan in inta badan sidoo kale ay dhacdo dad siyaasiyiina oo Somaliland kasoo jeeda inay hadallo xanaf leh oo dadka kala fogeynaya oon cidna u aabayeelaynin ee ummadda la isaga horkeenaya inay inta badan miidiyaha ka yidhaahdaan. Ayada laftigeedu waxay u baahan tahay in la xuso oo hoosta laga xariiqo, dadka Soomaaliyeedna ay ka gilgishaan waxaas. Cid walba oo wada ee ummadda iska horkeenaysa mudan inay ku wada noolaato wanaag, kala dambeyn, sharaf iyo cizi iyo walaaltinimo. Doctor Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Si fiicanna waxaaba u sheegay profesorka, Professor Cabdi Samataraa sheegay. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye dhibaato dhacday sidee loo xalliyaa. Marka ruux hadda aflagaada samaynaya amba hadallo laxan dadka kala xanuujiya sheegayaa, ma aha, kuma taagna waddadii saxda aheed, kuma taagna. Waddada saxda ah waxaa waaye in walaalkaa war fiican laga sheego, in hadal soo jiita la sheego, in hadal qanciya loo sheego, hadal dadka isku soo dhaweeya in la sheego ayaa musaalaxada iyo dadka soo dhaweynta iyo xalku dariiqaas ku jiraa. Laakiin mar kasta waa jirayaan dad lagaba yaababa inay ka soo horjeedaanba oo dantoodaba u arkaan in la kala joogo ayaaba dhici karta. Ilaa dadka isku caqli maaha, iskulana tala ma aha. Laakiin inta Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay arrintaas ka fogaadaan, oo gaar ahaan siyaasiyiinta la yaqaano, amba ha ka tirsanaadaan dowladda federaalka, amba ha ka tirsanaadaano Somaliland ha ka tirsanaadaano, iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, weliba dhalinyarada social mediaha ayaduna gashaa waa inay iska ilaalisaa. Soomaaliya meel kale ma aadaysa e Waa isku dan ee waxaa la rabaa in afxumada la iska daayo. Taas horta waa qodob wey. Qodobka labaad oo waxaa waaye oo aan rabo inaan sheego waxaa waaye waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid a haddii la rabo mushkila in la xaliyo, Soomaaliya ambaha ku heshiiso inay kala tagto, ambaha ku heshiiso inay isla joogto, arrintaas waxay ka falantaa dadka Soomaaliyeed waxay ay ku heshiiyaan. Laakiin waxaa la rabaa mar kastaba inaysan meel kala tegin. Horta waa in la fahmaa, Ilaah baa ka dhigay ummad keli ah, Ilaah baa ka dhigay dad isku diinoo isku dhaqana, Ilaah baa meel istaraatiijiya dejiyey, Ilaah baa ka dhigay meel adduunyada wada jeceshahay ay tartan ugu jirto. Khatar weynay ku jiraan dadka Soomaaliya ku jiraan, ayaga oo kala daadsan ayaa isticmaarkii kala qayqaybsaday. Maantana ayagoo kala daadsan ayaa adduunyada isbeddelka ka dhacaya ayaa dhulkoodii loo soo socdaa, dan ayaa laga leeyahay. Marka waxaa la rabaa inay intaas fahmaan arrintaas. Batroolka la helay, macaadiinta iyo barwaaqada dadka Soomaaliya dhulka ku jira iyo khayraadka ku jira iyo adduunyadu waxaas ay ka dhammaanayaan iyo Afrikoo loo soo jeestay, marxalad cusub ayaa la galay. Marxaladaadaas cusub oo la gala marka waxaa la rabaa inaan annakana fikirkeeda la nimaadaa la rabaa oo aan iska dhaafno far isku fiiqfiiq, inaan iska dhaafno, aan joojino waa muhiim jiddan. Arrintaas waxaa waaye waa xasuusina iga tahay. Waxaan ku talinayaa in si weyn loo fikiro, in si weyn loo fikiro. Waxaan qabaa in aad iyo aad loo taageero hadda marxaladda la joogo Madaxweyne Muuse Biixi, in la taageero oo lagu taageero jidka uu qaaday oo dib u heshiisiinta ah, oo aan laga hor imaanin dib u heshiisiinta. Waxaan qabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu taageero dib u heshiisiinta. Waxaan qabaa in muxuu ahaa wixii farsamo ah lagu biiriyo, wixii tala ah in lagu biiriyo. Ayakana waxaa waaye maanta waxay joogaan marxalad taariikhi ah, taariikh weynay samay karaan, waxay geli karaan baal dahabay Soomaaliya ka geli karaan haddii ay ku guulaystaan inay mushkiladii la xalli waayo 30kii sano lasoo dhaafay inay bilaabaan oo ay meel gaarsiiyaan oo ay xalliyaan. Waa jeclaa lahaa aniga inaan ku arko Madaxweyne Muuse Biixi magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweyno. Waan jeclaa lahaa inaan arko oo mataqaana cuqdadu ay baxday oo laga hadlaayo sidaa wax loo xalliyaa, iyo Madaxweyne Farmaajo Hargeysa lagu soo dhaweynaayo. Wadahadalku in la wada hadlaahu lama gaarin, xalku waa dhiman yahay, laakiin wadahadalku waa inuusan noqon xuduud yeelanin, waa inuusan cuqdo yeelanin, waa inuusan far isku fiiqfiiq yeelanin. Taa waa qodob. Waay qodobka kaleeto tan ku saabsan waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka ku saabsan dadka Soomaaliyeed oo qabiil lagu mashquulihaayo. Nin qabiil ka dhashoo Soomaali ah oo reerkiisa wax u sameeyey oo u eexday, xoogaa yaroo shaqaale ahuu qoray amba xoogaa askar ahuu qortay oo asagu isku ilaalinaya ma ahee, nin Soomaali ah oo madaxweyne noqday oo ra'iisul wasaare noqday, deegaanka ciddiisa deganeed wax ka qabtay oo horumariyey ma jiriyo. Aniga hadda waxaan tagay markaan Galmudug tagnay oon dibashinta samaynaynay, waxaan soo maray dhammaan deegaankii, reerihii deegaanka qaraabada la ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ka soo horjeeda madaxweynihii hore Soomaaliya. Waa meesha dadka ugu mutakhallifsan Soomaaliya. Biyo ma laha, tacliin ma laha, caafimaad ma laha. 21 sano uu xukumayey. Dadkiis hadda u eexanayo, shaqaale iyo askar uu ka qortay oo isagu isku ilaalinayo, marka laga soo tago, hadduu qabiil rabiyo deegaanka dadkiisa ayaa horumarin lahaa. Dhammaan nin kastoo Soomaali ah oo madax naqday waxaan ku cabiraynaa inuu run ka tahay qabiilnimadu, deegaankii reerkiisa ka soo jeeday maxaa uu ka qabtay, hadduu ma u eexday, wax u sameeyey dadka ka bedelan, mase waxaa la rabaa qabiilii ku yahay nimuu agaasimo guud ka dhigay, safiir ka dhigay, amba nimuu jenaraal ka dhigay oo isku ilaalinayo asuga oo raba inuu u sacbiyo. Waxaas lama yidhaahdo, waxaas micno ma laha. Ruux siyaasiyiinta Soomaaliyeed cultureka ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin oo dowladnimada naga burburiyey waxaa waaye ruuxa isagu iscaabudaya waaye oo isagu israba oon dadkiisa rabin. Waxaan rabnaa in laga gudbo dhaqankaas oo loo gudbo dhaqan ummadeed iyo dareen qaran in loo gudbaa la rabaa oo la iska dhaafa hebel hebel ah, hebel hebel ah. Siyaasa waa tartan, qabiilka raba ha ahaado, ruuxii u tartama oo is abaabula ayaa madax ka noqonaya. Siyaas sadaqa ma aha, layskuma sadaqaysto. Waxaan qabnaa marka reer hebelaa madax naqday iyo reer hebel madax ma naqan micno ma leh. Reer hebel hadduu xataa ka dhasho madax naqday, waxuu reer hebel u sameeyey, waxa u sameeyey reer hebel lama arko. Dowladda Soomaaliya burburkeeda niman reer hebelaha ka mas'uulahay. Inqilaabku markuu dhacay, dowladda 21-ka sano ahay niman reera madax ka ahay. 30-ka sano lasoo dhaafay jabhadihii nimanaa mas'uul ka ahay. Maxay sameeyeen?
Oo la taaba karaa oo shacbiga Soomaaliyeed laga taariikhiyaa oo la qabtaa. Waxaan qabaa caqligaynu siyaasadeed caqli khaldan waaye, inaan caqli saxa la nimaado. Waxayna arrintaas khusaysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah iyo siyaasiyiintayna aa ka mas-uula arrintaas. Marka yaan la isku mashquulinin dhaqan xumaanna haysa. Dhaqanka inaan qurxinaa loo baahan yahay. Dhaqanka waxuu ka bilowdaa war ummad ma nahay, wada jiraan u baahan nahay, wada hadalaan u baahan nahay. Sida ummaduhu dowladaha u noqdaanaan dowlad u noqonaa loo baahan yahay. Jid kale kuma noqon karno. Sidaa darteed eed sheegadka iyo far isku fiiqfiiq waxba tari maayee. Maxaa tala noo ah maanta? Taladaynu maanta waxaa waaye wada hadal, isku imaasho, muxuu ahaa sida dowladaha caalamka u dhismo inaan u dhisna dowladdayna, oo aan la kala boobin dowladda, oo aan laaluush keliya lagu mashquulsanaanin, oo aan la isku mashquulin mataqaanaa dagaal iyo afxumo lagu mashquulin, oo dad waxgarto oo diin leh oo akhlaaq leh oo wada dareen wada leh inaan yeelanaa loo baahan yahay. Aniga waxaan qabaa fikirkaas inaan wada qaadano oon saa u wada fikirnaa loo baahan yahay. Hargeysa iyo Muqdisho ma kala nihinoo, Ilaah baa iskayna baday, Soomaaliya baan noqonnay, waa garatay. Ma nihin gobollada Soomaaliya oo dhan kulligeedna waa la mid. Amba aan jeclaano, amba aan necbaano, amba siyaasi ahaa amba ha ahaane, way sursannaha haddaan Soomaali nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan xalan nimaado oo aan ka wada hadalno. Waana mahadsantihiin.
Hagaag, doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u gudbo gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa magaalada Hargeysa. Dabcan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya dalka South Africa oo toos aad u daawanayseen, magaalada Muqdisho oo sidoo kale toos Cabdiraxmaan Baadiyo uga hadlaya iminka. Doctor Axmed baa fadhiya stuudiyaheena magaalada Hargeysa, halkaana waxaa jooga aniga iyo Maxamed Baashe. Doctore, waa maqlaysaa Cabdiraxmaan Baadiyo waxa uu leeyahay Allah iskeen baday, budo iyo biyaa nahay, ama isku biirinaa mise waa kala joojinaa?
Horta Soomaalida ku nool regionka Geeska Afrika ama Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland inay midoobaan oo marka la eego gobolkan halisaha faraha badane ka jira, isbeddelka adduunka ka socda, inay noqdaan awood weyn oo iska caabin karta halisaha iyo threatska regionka iyo kuwa caalamiga ahba, waa sida ugu wanaagsan bay ahaan lahayd. Laakiin su-aashu waxay tahay, taas hadda ma muuqataa? Suurtagal ma inoo tahay? Waa maya weeye jawaabtu. Sidaa daraaddeed wanaagna waa lagu wada joogi karaa, wanaagna waa lagu kala tegi karaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee regionka ku nool Geeska Afrika waa run, waa dad isku mida, isku ethniga, isku diina, isku dhaqana, in ay ahaadaan dad walaalo ah meeshay doonaan ku kala jireen, dowladahay doonaan kala lahaadeen, oo halista iyo threatska qayb ka mida soo waajahdaa ay tahay halis iyo threat qaybihii kale soo waajahday, dareen noocaasi uu jiro, wada shaqayn noocaasi ay jirto, laysu damqado, layska kaashado wax fara badan, haddii ha noqoto amni, dhaqaale, horumar, dhan walbaba. Arrinta hadda aynu hor taallaa waa tahay waktigan xaadirka ah. Mustaqbalka waa laga yaabaa in laga gudbo oo qaab kale iyo suurad kale ay yeelato Soomaalida ku nool geesku, laakiin waaqacan maanta ina hor yaallaa inoo suurtagali waa kaa weeyaan. Waxaan aaminsanahay taa inaynu xoogga saarno, dareenkaa inaynu qaadanno, taa inaynu ku shaqayno.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Baashaan siinayaa kelimadda u dambeysay intaanan hal mar idin macsalaamaynin. Maxamed, soo dhawow.
Doodeennu waxay ilaa caawa ku wareegeysaa ku saabsan tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waana la taataabtay dee mashaakilaadka jira iyo inta ay hoos u qodan yihiin ee ay xalka u baahan yihiin. Professor Cabdiraxmaan Baadiyow oo guddida wadahadallada ka mid ihii waxa uu xoogga saarayaa mar walba walaaltinimo iyo isu imaansho iyo waxwada yeelasho iyo midnimo. Waxaad moodaa qolyaha kale inaanu xoogga saarayno caqabaadka jira intaan horta midnimo iyo wadajir iyo laga wada hadlin sidee looga bixi karaa caqabaadka jira ee mashaakilaadka ah.
Markaan ogahay anigu dareenka shacbiga Somaliland intiisa badan, dee waan garan karaa sida ay u kala fog yihiin iyaga iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow hadalladiisu. In badanoo laga yaaba inay iminkaba dhegeysanayaan doodeenna, say u kala fogaan karaan waan dareemi karayaa. Laakiin inta dhinaca kale ay nool yihiin Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdikariin Aw Cali, ambasadoorkii hore ee Maraykan, iyo Cabdiraxmaan Guulwada iyo dadka inta la midka ahi ee xitaa diidan raaligelinta, aan quurayn inay yidhaahdaan raaligelinta Farmaajo bixiyey waa wax wacan ee khaladka u arkaysa. Ogoobay xag jirkooda kalena xaggana waa joogaay oo aan doonayn wax la yidhaahdo wada hadal, aan doonayn wax dana oo laga wada hadlo oo dadka Soomaalidu gaar ahaan bal gobolladan kale ee tasoobay, qaarkood ay tasoobeen, qaarkoodna ay jamhuuriyadaha madaxa bannaan noqdeen. Saddexda shanta marka dee labadan wada joogay laga reebo intii kale, bal halkaa markaynu halkaa iska dhigno, saasaa dareenka dadka u kala fog yahay oo u kala durugsan yahay. Cabdikariin Aw Cali ambasador buu Maraykanka ahaa, wuxuu taagan yahay Farmaajo wuu khaldan yahay oo inuu raali gelin ka bixiyo wixii ka dhacay gobollada waqooyi waa xaaraan iyo xaqdarro. Maxamed Cabdi Yuusufna waad maqlayso, wuxuu lahaa xoog, xabad iyo xoog waa in lagu keenaa shacabka waqooyi, waa gooniyo goosato, waa koox yar. Hadallada noocaasa iyo sheekooyinka noocaasi inta ay meesha yaallaan aynu ognahay inay xidid leeyihiin kuwo dhinaca kale oo saa aaminsanina dee Hargeysa Burco iyo way joogaan meelo kale oo adduunka ka mid ah oo iyaguna egsti dhinaca kale taagan. Marka waxaan isleeyahay hawl badan ayaa meesha taalla. Wax iska fudud oo sidan aynu u hadlayne doodaha ah ee wanaagga ah ee markay tahay nadariyadda afka ah, sida ficil loogu rogayo ee biyo fadhiya loo dhaqaajinaya, waxay u baahan tahay takhdiid badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wakti badan bay u baahan tahay, xoog la geliyaabay u baahan tahay, garashay u baahan tahay. Laakiin tabiya kama dhibcaanka ah ee xaqiiqada ahay waxa weeyaan labada gobol ee 60kii xoroobay ee midoobay ee Hargeysa Muqdisho ay magaalo madaxyada u kala ahaayeen way u baahan yihiin in ay wada hadlaan si dhaba oo heshiis dhaba gaadhaan oo markaa wax ay ku wada joogaana ama waxay ku kala tagaana. Ma sii socon kartaan aaminsanahay sidii 30kii sannadood ee la dhaafay ay arrimuhu u soconayeen. Qolo kastaaba meesheeday ku shufbeeshay. Nabadda Somaliland ka jirtaa waxay u baahan tahay wax ilaaliya, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay aqoonsi caalamiya, waxay u baahan tahay maxay ahayd toy shaqa abuur dhaqaalay u baahan tahay, aqoonba waxbarashay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay. Intee in leeg bay sidan kusii jiri kartaa? Wax badanina waxay kaga xidhan yihiin Muqdisho oo ay taallo maxay ahayd toy magacii dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay uu yaallo, adduunku ictiraafsan yahay, oo maanta ictiraafka Somaliland ama waxnoqoshada Somaliland Ingiriisna lagama raadin karo, Itoobiyana lagama raadin karo, halkay taallaa waa Muqdisho. Marka waa lagu khasban yahay. Muqdishona waxaa ka jira waa ognahay dhibaatooyinka yaalla, ama dowladaha federaalka laga hadlayay ha noqoto ama kooxaha xagjirka ha noqoto, geed walba xansas gubaa hoos yaalla oo fara badan. Marka tabiya kama dhibcaankii waxa weeyaan in qolo waliba halkay joogto intay ka soo degto dhulka hoose laysugu yimaado oo xaqiiqada laga wada hadlo iyo danta madhaafaanka ah ee 30ka sannadood lunsanayde maqnayd, oo markaa la yidhaahdo war maxaa inoo dana. Oo weliba waxaan aaminsanahay in marka hore laysku dayo in wax la wada yeesho, waanay ka fursanayn waxaasi wuxuu doonaba ha noqdo, intuu doono iyo xajmigu doonaba ha la ekaado, in labadan gobol ee 60kii midoobay ee haddana burburay ay ka burburtay midnimadu, inay marka hore la hidiyo laysku dayo inay wax wada yeeshaan oo wax ku heshiiyaan oo wax aan madmadow lahayn oo berrito aan wax ka soo noqon oo marag leh oo markhaati leh oo magac lahoo qodob iyo kan iyo kaasa inay isugu yimaadaan oo wada yeeshaan. Haddii ay isku afgaran waayaan oo ay taa isla gaari waayaan, In ay ku heshiin karaan in ay laba dal oo walaala ah oo gobolka Geeska Afrika ku yaalla, laakiin isdareen og, sidaa Jabuuti iyo ay Jabuuti tahay oo kale, gobolladan kale dee dowlado kale bay ku hoos jiraan oo inkastoo iminka kililka Soomaalida Itoobiya uu soo roonaanayo oo dadku ay moodo inay dib wax badan ay ugu soo noqonayaan xuquuqahoodii ay lahaayeen ee asaasiga ahaa ee siyaasadeed iyo dhaqaaleba, haddana weli dee dowlad weyn bay ka tirsan yihiin oo ay ka mid yihiin. Calalaheeda goor laysla doondoonto shan Soomaaliyeed iyo, laakiin labadii wada joogay baaba kala maqan. In labadan xoogga la saaro sidii ay si dhaba wax uga dhaxayn lahaayeen, si dhaba oon dhalanteed ahayn. Haddii taa la waayana de markaa lagu gudbo wixii kaleetana ayuun baan anigu u arkaa. Waan ku adagahay oon aaminsanahay in aan lagu sii socon karin oo aanay suurtagal ahayn wixii 30kii sano soo socday dib u dhac ahaa ee labada meeloodba ka jiray, weli maanta khatartu ay sii badanayso, dunidan isbedelada waaweynay ka socdaan, agteenna uu ka socdo, aan cidi teelo laysu dhiganahayn, cidi isu naxariisanayn, cidna aanay cid kale dan iyo muraad uga lahayn ay danteeda ka fushanayso. Waxa weeyaan de waxaad u baahan tahay adiguna ilan geed ma tihide inaad damiir yeelato oo danahaaga iyo wixii dhaba laga wada tashado. Gacantaaduna hadday dhudhub kaa gasho laguma soo dhuftee, waa laga dhirindhiriyaa. Dhirindhirin bay arrimahani u baahan yihiin, wakhtigeeda la siiyo, garashadeeda la siiyo, dhaqaalaheeda la siiyo, aqoonteeda la siiyo. Deedna markaa ama wax la isugu yimaado dhaba ama wax dhaba lagu kala tago.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa noogaga dhan barnaamijka Ifiya qeybtiisii saddexaad oo toddobaadkan aanu ku eegeynay wadahadallada udhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa igala qeyb qaadanayay oo si hagar la-aanan jeclaan ugu mahad celiyo magaalada Muqdishona jooga Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaanu jeclaan u mahad celiyo Doctor Axmed Cabdi Muuse oo isaguna jooga magaalada Hargeysa, aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloo khadka ka baxay oo noola joogay Professor Cabdi Ismaaciil Samantar. Waxaa noo suurtageli weyday inuu barnaamijka qeyb nagala noqdo caawa Professor Xuseen Warsame oo Calgary ku nool dalka Canada. Waxaa stuudiyaha magaalada London ila jooga saaxiibkay Maxamed Baashi oo aan aad iyo aad uga mahad celinayna waqtigoodii qeyb qaadashadoodaba. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo laba nin oo dhalinyara caawa iyaguna stuudiyaha nala jooga oo la yidhaahda Ayuub Maxamed Baashi iyo weliba Faaruq Maxamed Baashi, niman dhalinyara khiyaara, aad baan ugu mahad celinaynaa. Allah idin karaamayaan leenahay, mustaqbal wanaagsan niman laatiin, guuleysta. Stuudiyaha TV-ga Universal intaan u gudbin, stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo Cabdulaahi Xirsi iyo tiimkiisa oo dhan kulligood oo wada mahad celinaynaa, Allah idin karaameeyo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa stuudiyaheena magaalada Hargeysa iyo agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland Maxamed Caabi iyo tiimkiisa oo isku duuban. Halkan waxaa ila jooga Ustaad Maxamed Biibaye u mahad celinaya, Ustaad Engineer Cali Naaji aan u mahad celinayo, Cabdixakiin Fiqi oo injineerkeena kale ah aan u mahad celinayo. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray, waqti badan geliya, Cabdulla Mudhir. Idinka oo daawadayaasha meel kastood joogtaan, intaanu toddobaad kale kanoo kale dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca waxaan idinkaga tegayaa ka tashada cadaawahoo isku tiirsanaada. Waa mahadsantiin.
Ya salaam.